Soo dhigay maaha.
Waxaad rabtaan anagana waa
Muuqaalka hadda ha noogu celi.
Maaha, maaha.
Yunus Kafee, noogu celi, bal ku celi muuqaal.
Isaga maaha.
Bal annaga kala fahmayna, annaga hal mar one time aa lagu celiyay indhaha horta indhihiina.
Okay, wax yar ii wax yar ii Oslo muuqaal Oslo Muuqaalka laftigiisana socdaa kaadi.
Maya, idinku wax kala fahma, hal mar, hal mar ku celi.
Okay.
Yunus Kafee, sorry, gacanta kaa xiray, gacanta kamerada furo hal mar, hal mar, sorry, sorry.
Ii kaadi,
Sug, Darwiisho, sug one minute, Darwiisho, one minute, mudgal intaa.
Midda kale dee rinjiga iyo gidaarkaad garanaysaa, maaha wadankii, maaha guriga.
Hadduusan ahayn xitaa isaga waa meeluu joogay. Waa meeluu joogu ku qayili.
Maaha Maaha guriga laftarkiisu, guri wadankii maaha. It's not the same design.
Dadka xitaa inaad kala taqaanaan bade qofkii yaraa iska xeeraanka ahaayee maqaaxida qiiqu iskaga
Maaha dee isku egtaagba maaha.
Isaga maaha, isaga maaha, isaga maaha.
baxayay. Haya qof maya.
Muuqaalkan waa qurba.
Waxaan rabaaba inaan idiin sheego qofkii qaab niika iyo qaab mabuu ahaynba qofkani. Qof maxaa idinka qaldan wala horta idinka?
Waa Germany qaabkaas, waa Germany muuqaalkan, waa Germany.
Hoogayo
Maaha.
Habar yar, habar yar, habar yar, ma maqlaysaa Oslo?
Muuqaalkan waa Germany iyo meelahaas waa, isaga maaha.
Wax yar ii kaadiya.
Qaado.
Wax yar ii kaadiya. May maqlaysaa, Oslo? Horta ayo eeg, arrinkan Hudaamuun iyo bartaa naga dhiga. Hudaamuun waa qof caana, arrinka barnaamijkaasi iyo kuma jirno. Boqol fuuda garanayo.
Kuma jirno barnaamijka, ma barnaamijka annaga kuma jirno.
Bartaa naga dhiga, maaha wax quseeya, waa qof caan oo la garanayo. Okay, gabadha yarada hadda arkaynay iyo qofkan sida reer magaalka waa isma laha horta.
Bismillah.
Ilaahay bayna leh, dad islaam aynu nahay, rag baynu nahay. Waxaynu eeg maxkamad ba furatay, waxaad doonaysaa inaad wax saxdo. Waxaanu doonaynaa qofkan intuu screenshot ka qaado gabadhii meeshan ka degtay hadda ee aan garanayan wejigeeda hadda meesha in lasoo wada saaro, inaan isku mid isuma eka qofkani maaha qof waxa uu Ilaahay bayna leh.
Darwiishow. Tuunka waxa keenaya isaga page-kiisii dhigay. Eeg hadeeg, sawirkan waa buluurli.
Hadda isaga iyada maxaa iska galay markaa?
De hortay dhegeyso.
May bal awow.
Isaga ma iyada maynaan odhanba, isagan nidhi moogtay, laakiin isaga videogii meesha dhigay, sawirkuna waa buluurli, inaad u fiirsatid mooyaane de ma garan kartid.
Maaha. May.
Marka taa laftirkeeda ma aragtid.
Deeqsi awow, bal hal mar u kaadi horta. Dadkan wadada qabiil ka buuxdaay, anigu idima odhan waa heblaayo, waa ku fideogii laisku caayaya waan ku uri labada hablood bay soo adeegsanayeen. Shut the fuck up, caadi iska dhig, anigu qabiilyo waxaa uma soconee.
May, waxa naga daayo maba jiraan Qabiil meesha lama joojiye.
Waxaa qabiilka lama joojiyo.
Okay, na soo celiya.
Horta Huda qof la yaqaano weeye, arrinka maba qusaysa iyadu.
Okay, na soo celiya Horta feere feere.
Huda waa qof la yaqaanay, arrinka maba quseeye.
Na soo celiya. Dhegeyso, dhegeyso, na soo celiya.
Arrinka Huda inaga dhaafa, Huda qof la yaqaano weeye.
Na soo celiya, na soo celiya.
Kustooyinkaan aad wadaan maxay tahay dee? Nimankiinaan dee ka
Huda maaha
Cidna waxma wadnee.
fogaada dee. Halo, halo. Maxaad gabdhaha magacyadooda usoo celcelinaysaan?
Horta waxba ma wadnee, naga daaye. Cidna ma soo celinaya. Darwiisho, adaada soo celcelinaya. Jooji Darwiisho, jooji.
Naga joojiya dee.
Horena uga wada. Dhegeyso horta. Horta dhegeyso, isdejiye horta, isdejiye, naga daaye, naga daaye, naga daaye.
Maxaa qaldan dee? Aga.
Waxaan
Huda hadday tahay iyo hadday habi tahayba, naagtii fitadeeda meesha keento oo dhilla ah oo nin dariiqa ku leleefto waa la dhabaano, waa laga xirayna. Maxay ka sheegay? Halo.
Hadda naga daa de wax hadda horta naga daa, horta naga daa.
Naga joojiya dee.
Horta mudgal.
Naga joojiya dee.
Mudgal horta, mudgal, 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 mudgal.
Ayadii baa sii ruqansanaysa ka war.
Dab waa ina waa dhegeyso, in wax lasii wado horta muuqaalkan bataatan ma Horta kiiska meesha noo yaal noo soo celiya horta hal mar, waa hal mar intaa dhaho waa sug.
Yo, Oslo ma maqashaa? Oslo ma maqashaa?
Kiiska gabadhan iyo ninkii meeshii wiilka hadda meesha saaran iyo gabadhii, horta muuqaalkan wax quseeya ma aha. Muuqaalkii waa ka shaki baxna, soo dhammaanteen kama shaki wada bixin, tiimka hoosoo kama shaki wada bixin. Ha, okay. Hadda waxaa loo baahan yahay arrin kale marka gabadhan in la ogaado inay mataqaana arrintan ama bataatanba haddii sida ay sheegayso aan ku dayno. Haddii gabadhaas ay tiraahdo warniyahow arrintan waa laygu karkabay, walba waa laygu khasbay.
Adiga laftigaada raba.
Ima qabsadaan aan dhamay.
Dhamee deedna soo hordhig, please.
Haye, hadday gabadhii dhahdo arrintan bataatanba waxba kama jiraan, lagu khasbay, annaga maxaa usii wadwadnaa? Ma hore u wadno, ma liif dhahna gada ilaa awalba kharash ba culays baaba naga yaraadee iyo kharasha ma farbidix ka baxna annagu.
Inaadan maaha, inaadan maaha.
Dhegeyso. In adeer, maya, maya, dhegeyso. Ama laba mid bay tegi, ama ninka iyo gabadhaba labadaba waxaan la tiigsanaynaa, dacwad baan ka qoraynaa, dhegeyso, oo annaga ka qabanayna oo sharciyadaa qaadayna. Haddii in layskaga saas lagu daayana ma qurux badna, oo waxaan waa arrin bulshadii ceeb ku ah in saa looga haro. Bataatan ba anigu ma qabo. Anigu waxaa qabaa baryare bidix hal mid baa uga bixi karnaa. Ama arrintu way dhacdo, gabadhan way ku adkaysanaysaa, waxbaa ka qabanana, ama soo maahan bataatan bare gabadhan iyo wiilkan hala xiro.
Anigana ha iisu dhig.
Qaado.
Oslo, horta innaga mar walba maanta inoogumay horeynin kunkii soo santa waalna ama been noqda ama laga shakiyo ama aynu ku qabanno.
Mid baa maalin dhowtana nala joogta lahayd, abtigay baa wax igu sameeyey. Waxaanuna arkaynaa iyadoo meela ka ninnikanayso, lama hubo xitaa inuu abtigeed yahay. Wayna soo mareen, markayna soo maraan kiisasku way naga tagaana, anu inagu waxba kaana bartaasaynu kaga hadhi jirnay. Kan laftigiisa bartaasaynu kaga hadhana, maxayna daba dhigay kiis hadda sawirkana ka qaad. Gabadhi way timid, iyadaa inagu tiri wixii waan been baan, ama been ha laga sheego ama loo hanjabo ama yaan loo hanjabin. Markay kale inoo timaadaynu arkaynaa kiiska waa liif, kiis kalena inoogu soo qabo. Waaba intaaba ha loo sii wadwad iyaga.
Aniga markaasi
An waxaan
Waaba intaa.
Hal mar deeqsiyo fikrad waxaan qabaa, haddii shalay gabadhan way timid, waa ogeyd markii qolka anaa wareysanaya, xataa inaan ka shakiyay baan ku yidhi hadda ma yani miscaabeanaysa, markaasay tiri ma qof dhan baa inuu public soo fariisto 3000 iyo 4000 ay daawanayso buu been sheegi karaa. Gabadhan habeer waxaan laga yaabaa inay dhibaataysantahay, garab naga rabto, dhinacan kalena mataqaanaayay laga guumaysanaya ama rikaato lagu haysto. Haddii aan sameyno ka waran in dowladdii iyo maxkamaddii wixii haddaan soo ogaano xataa soo diyaar ma ahan oo gabadhan inay safe tahay, waxaan inuu been yahay iyo inay filnay ku dheelayaan yihiin, waxaasoo dhan haddaan soo kala ogaano, hadday nagu dheelaan aan xabsiga dhigno 2 habeen iyo 2 maalin aan liinta soo cabsiino.
Aniga hadda halka Manalay.
Habar yar, horta qof walba waa fikradiisa, waanaan idinka wada baxaya, laakiin habar yar, kiisas hore noo yimidba markan halkan qofku naga tagano halkaasanu kaga bixi jirnay, kiisaskaygana raadsan jirnay. Gabadha hadday dhibaataysantahay, haddii lasoo fuulay, haddii uureystaba, iyada dib u iman doonto hadday dhibaato qabto, haddii kalena sababan usii daba soconnaa ma jirtaan. Waa tan aaminsanahay wallahi. Dad baa si qalada u arkaya. Maxaa na daba dhigay? Maxaa qaldan?
Absolutely waa saxsanta.
Okay. Walaal, marka aniga halka
Oo siloo may maqashaa sawirka kuu soo diro wejigiisa clearka yahay? Xamse Jaamac baa horta wiilka la dhahaa, Xamse Jaamac. Halkaa soo saar wejiga uu clearka yahay, kan filter baa ku jira.
Waa isku mid Waa isku mid, waa kan iyo kan.
Maya, maya, no, no, no.
Xalay buu caadi u yimi weero, xalay buu caadi u yimi.
Kan waa
Maxaa filter? Caadi buu xalay qolku u yimi.
Haddee dadkii xalay way hurdeen baa laga yaabaaye.
Waa kan muuqaalku islama laha.
Wejigiisa saxda halka usoo saar. War halkaa usoo saar.
Kan wejigiisa saxda waa kan.
Ninku nin weyn weeyaane.
Wallahi weer waa wiil yar.
Wejigiisa saxda ah halkaa usoo saar.
Weero waa kan.
War halkaa usla iga dhib markaa.
Weero waa kan. Kaa hore waa been wallahi bila. Weero wiil yar waa 18 jir miya, 19, annagu noo imaado.
Maahana, waa kana soo saar.
Anaa hadda waraystay, hadda anaa real life waraystay, kaamiruu furtay. Weer ani ma aaminaysma, been ba kuu sheegi. 25 jir.
Profilkiisa.
Jir, 22 jir. Muuqaalkuna badaataba maba ahanba. Wiilka ma aha, waa 20, waa wiil yar weye.
Isagoo mirqaansan baan wareysanay shalay.
Waa wiil yar weye.
War halkaa iga dhib aniga markaa.
Walla qolkan waxbaaba ka qaldanba.
Deeqsi qaado. Deeqsi qaado.
Hadda weero wixii adigu ma aaminaysid, wallahi annagaa life to life shalay waa aragnay, life to life.
Waar abtiga Waar hulkow wani aniga waxay la tahay iyagoo socda halkay noo yimid, maadaama inay yimaadeen gabadhii shalay toolaba keensatay, iyagoo amaha kusoo heshiiyaan. Waynu ognayo maanta si walba lacag waa lagu doonaa, manismarer bay noqotay. Marka haddii shalay tole iyagu ay noo yimaadeen, maantana reerkoodii intay gabadhii qabsadeen ay yidhaahdeen wixii ama isagu ha ku culays ha ku saaro ama waxay labadoodu heshiis ku ahaayeen ha noqoto, oo sida afkeeda iminka inooga sheegtay wax laydinku caawiyo ay ahayd, tiina ay suurto geli weyday. Iminkana inaynu macalinagu sii daba soconno, maantana intay noo timid halkaasoo kama dafirin. Mar shalay toolana intaasoo kunoo qof bay ka hor qiratay, ay tiri waxaase leen cid afka ugu riday ma jirin, cid qori ku haysana ma jirin. Iyadaa inoo timid oo ina tiri arrinkaasayna haystaa. Maantana haddii ay tiri wixii anugu halkaasaan kaga hadhay, ama dhibtu iyada ha haysato ama yaana haysan, wixii dhalayna way la joogaane, iyaga cid uga wanaagsan ma jirta, iyagu ha qabsadaan. Simple stat waxay guryaha ku haystaan waa noocaase.
Waayahay, hal kelmad baan ku darsanaya.
Dhammeey. Anina waa qaan qaato.
War waaba sidaas weeyaan. Waxbaba hore ha noo wado.
Aan ka horeeyo waqtiga waa tegayaa.
Kiisas kale aan raadsanna annaga. Naagtaan xune daroogistada ee waaridkeed ama walaasheed ay gadgadayso iyo kan yare alkulistee xabaglaha wax naga galay ma jirte.
Maya, horta inaader Inaader inaga daa.
Ilmaadareyaal, hore noo wada dee, naga daaya, waaba ku caajisnay.
Okay, waay.
Dhegeyso Darwiish, hal mar ii Darwiish, hal mar ana qaadanaya.
Waxaan qurnimadan Soomaali waa lagu ogyahay.
Dhegeysto horta. Weere mudgal, weere mudgal, weere mudgal horta, weere mudgal, weere mudgal, weere mudgal.
Uf. Meel walba saasa saasa meel walba ayadooda u taala xumaantooda.
Horta weere hadda naga galmood, hadda naga galmood, horta naga galmood. Dhegeyso horta, haddii aad dhammaantiin hadda tan go'aan aan leedihiin, waxaan ku gaarnay inaan kiiskaas annagaa fudud. Weer naga galmood dee. Haddaad leedihiin faryare baa nagaa fudud, faryare baa ka baxna. Anu mid baan qabaaniyo, anigu duulaanka ma aqaan, cida duulaanka manaana male. Laba mid mid bay tegi, Anigu waana ina ugu raacdaana waa jecelaha. Anigu mid baan leeyahay, walaalka hadduu dulman yahayna u hiil, haddii laga dulman yahayna u hiil. Anigu waxaan qabaa labadan qof haddii been sheegayn, haddii run sheegayaan, bataata ma labadayna xabsi caawa seexdaan. Realityga la rabaa moogta.
Waxaan qabaa inaad qaldan tahay, runtaan ku sheegaya.
Waa qaldanaan karaa.
Waad qaldan tahay, waanaad qaldan tahay. Kiis baad wadi jirtay, naga tagi jiray, fardaha laga qaadi jiray, sababta kusii dheganaata ma jirto.
Waa la yaabanayo.
Wallaahi, ilaa qalabkii sii qabsanaa isku leenahay.
Tashinka kala soo khamiiskan qabsadaan. Wadankoodii bay joogaan, waalidkood baanu ku og, ayagaana yiri isku kaaya soo gadgad, asla futada laga fula, ayadana waalidkeeda ku shaqaysa. Waxba nagama gelin, hor inoo wada yaaqay.
Oslo, Oslo, mi maqlaysaa saaxiib?
Okay, may hal kelmad baan ku darsanaya.
Oslo.
May suldaamada, suldaamada, suldaamada ku raac, suldaamada ku raac.
Waa kaaga baxaya, waa kaaga Aw Oslo, kiiskan halkaas ku afgembino, ka tag.
Oo dahaalkii oo Waaye.
Please.
Waaye.
Hey, hore.
Islaam baa idin haysaa.
Weeye, hore nooga wad, hore nooga wad, weeye.
Okaad Oslo, Oslo, kaada horta. Ami horta kiiska inaa bartaa ku xidhaan mar haddii meel loo raaca la garan waayey. Horta waa wax qurux badan. Kiiska marka horeyso kiis qurux badanba ma ahayn. Bartaa intaa ku xidhaan, haddii wax kale ay soo cusboonaadaan, waxaa raadisaan xaqiiqada jirta. Oo wallaahi markaan saa weegay anigu aan saa wax badan qiimeeyey.
Maya, waa xirna, waa xirna, case close, case close, waa xirna.
Marka arrinka marka Marka arrinka gabadha hore inaga dhaaf.
Hore nooga wad. Case close, may hore nooga wad.
The case.
Ha, kaas naga daa.
Loo raadin.
Kaas hore naga daa marka.
Naga badaaya.
Drop the case ina adeer, waa run. Yaa u doodaysa, yaa caawinaysa dadka dii ceeb isla raba? Maxaa la doodaysa, maxaa u caawini? Naagtii timaada halkaas, naagta halkita timaada, waxay rabta ku heshaa run.
Inkastoo Oslo aan anigu rabay inaynu liinta cabsino, birta dhaafna, laakiin
Dee mayo, suldaamada ku diina daa, caadi.
Innagaa dhalnay walaal.
Ino arrinkaa dhaafa, arrinkaa soomada xidhay, arrinkaa dhaafa.
Waa run, wallahi, wallahi waa run.
Adeerayaalo, maxaa idinka khuseeya kuwaad dhasheen iyo kuwa walaalihiin dhalay xirxirta?
Arrinkaa dhaafa hataa xidheen.
Waryaa rabbi yaqaan dad dadkiis ay ku shaqaysanayaan waa xirayna, waa
Feer hadee maya horta feer dee, horta dee weero annagu ismaanan cayn annaga.
Horgala mood, horgala hore maadeerayaal gala dee, waa may waa khalad weeyaan.
Horta dee horta May wax khalada bataata ma jiro, dhagayso, waa fikrad.
May
No, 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 weer dhagayso, hana cayn annaga. Dhagayso.
Fikradda maba jirtaba de, may fikraddaas way soo dhammaatay.
Feere, wayna dhacday wayna hadda waa dhacday, hadda waana guulaystay, waanaynu ku qaadana dee, hore nooga wada.
Haa, bas marka noo wadaa. Ka dhaaf waxaan.
Intaa. Okay.
Kiis, kiis, kiis.
Hore nooga wada marka, waa xirnaa, kiis baa u baahannahay.
Kiis arrinka.
Ida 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 ida, bismillah, nabigana ha lagu saliya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. War nabiga ku saliya, ajarkaasaan qaato anayna xasuusiye. Ku saliya nabiga, soo wada wada dikriga nabiga, saliga bada. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Soo wada digriya. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin dhah. Balaayo intayna ka maqan tahay, reer muskada ku maqan tahay, Ilaahay ayna ka hayo wixii balaayaa oo soo socota iyo ducada doo duceynaya tii barde. Walaa waa jecla, walaa waa u duceyn, sigayso inaa u duceeyo wey. Waraa duca ma rabtaan maanta? Walaa ducada inaan kugu celiyo kula Rabbi baa iga sareeyay.
Reer baan idin salaamayaa, bal insha Allah wadi
Waa ducada waa la aqbalaaya, 40 40 qof haddii qof mu'mina nagu jire aye.
Waraad baan idin salaamayaa, waan idin imaan doonaa insha Allah.
Ilaahu rabbi Salaamullah Ducada ka gabo, ducada ka gabo horta, kala kala kala.
Thank you very much.
Amay salaamullah.
Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, Ilaahayow rabbiyow raxmaanow, ka galbuud, ka galbuud ducada ama naga sii deg darwiishooda salaamina.
Manaal hadal waa salaamayaa. Weero waa salaamayaa. Ayaad baan idin salaamaya.
Manaal ii follow gareeya please.
Hay.
Team warday, team warday, Manaal follow, ii follow gareeya please.
Soo wada raaca.
Team warday.
100,000 ma gaarsiiya?
Please, 3000 kilas.
89 bay maanta gelaysaa, 89. Follow dhaha, wada raaca, wada follow gareeya suldaamada inta ku jirta.
sagaal iyo 80,000 oo wada qarafaysanayo oo wada 50 wacal wada wata wey. Dad celebrity gabadhaa ma raacayaan, car ha raacaan, car celebrity dhan horteeda ka
May se wallahi caam, wallahi billahi tallahi, may dad xoolo haysta iyo dad waraa raaca, dhammaantiin raaca.
sagaal jiija Puntland, jiija Somaliland, Jiija Jareerey, jiija isheeg Jawhar, jiija Kaaraan, jiija maaragta Tabeelle, jiija Ceelgaras.
Dhammaantiin raaca.
Aniga ima soo raaci kartaa.
Horta iga leexo ducada, iga leexo ducada, iga leexo marka.
Aniga ima soo raaci kartaa.
Ilaahayow.
Wallahi naagtii soo follow garaysa block baan gelinaya.
Haye, dhegeyso, don't follow me waa dhabarka ugu qoran.
Haa, qurba joog keliya i follow garayn kartaa aniga.
Don't follow me waa dhabarka ugu qoran.
Qorax joog bataatanba ma raba aniga.
Ka galbo Ka galbo ducada, ka gal ducada, ka gal. Ilaahayow rabbiyow raxmaano casiisow jabaarow, Ilaahayow rabbiyow raxmaano, adduun fi nicma, aakhira fi janna, ilaah ku weydiisan.
Ilaahay rabbi raxmaan, adduun fi nicma, aakhira fil janna, ilaahu ku weydiisanay. Ilaahu qof walba muraadkii uu leeyahay macsi iyo dhib muslimna, ilaahu rabbi raxmaan oo maqbuul uga dhig. Ilaahu qof walba muraadkii uu leeyahay macsi iyo dhib muslimna, ilaahu maqbuul uga dhig. Ilaahu muslimku meela joogo maslaxa khayr qabta, ilaahu rabbi raxmaan oo ku shee. Ilaahu tii marday meesha jooga intaa meesha qolka jooga, ilaahu meesha jooga ama maslaxa khayr qabta, ilaahu rabbi raxmaan oo ku sii. Inta bugta allaha caafiyo, allaha shaafiyo, allaha daaweeyo. Inta raxmaan wixii balaaya xumaan soo socota, ilaahayo rabbi raxmaan na hareer mari, ilaahayo na hareer mari. Cimrigeena inta ka hadha, ilaahu rabbi raxmaan ceebaheena astur. Ilaahu rabbi raxmaan cimrigeena inta ka hadha, ilaahu ceebaheena astur. Ilaahayo rabbi raxmaan waagi cimrigeen dhammaado oo waagi cimrigeen dhammaado ciid ilaahay nala geliyo. Ilaahayo rabbi raxmaan cadaabulqabri iyo cadaabu jahannam ilaahu naga badbaadi. Ilaahu waagi cimrigeen dhammaado ciid ilaahay nala geliyo, ilaahu cadaabulqabri iyo cadaabu jahannama naga badbaadi. Ilaahayow rabbiyow raxmaano meel kasta oo wax ka taban, ilaahu rabbiyow raxmaano naga tiiri. Ilaahu dembi dhaaf adduunya, dembi dhaaf aakhira ilaahu naga sii. Taqabal allahu mina wa minka. Haye, فاتحة. اللهم بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين.
السلام عليكم.
اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه. Haye, taqabal Allah mina wa minka. Ilaahay na aqbalo dhammaantaano. Haye, ma kiis baa wadataa Samira? Soo dhawow.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Kiis baa wadataa?
Salaam Amina.
Walaal, haa.
Haye, furo kaamirada. Ogtahay mucjisa hadaa waxa la yidhaahda maa asaaba min musiibatin qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inta because of waxa balaayadan iyo waxaan aan arkayna, balaayo reer gurigeed bay gargaraacaysaa. Marka ilaahay hanaga maqnaysiiyo. Samira, magacaa?
Waan dhowahay walaal.
Kiiskaagu muxuu yahay? Yaa ka dacweynaysaa horta?
Walaal, carruur yaryar baan haystaa, ma garanaysaa?
Kiiskaaga yaa ka dacweynaysaa baan ku yidhi. Kiis baan wataa baa tiri.
Bayba leedahay indhaha bararan. Waa xaamilo.
Kiis baan wataa baa tiri. So kiiskaagu muxuu yahay? Anaa hadda wax ma caawinayne.
Yaa.
Maanta wax maanan caawinayne. Kiiskaagu muxuu yahay?
Carruur yaryar baan wataa, carruurta yaryar reerkoodii baan doonayaa in lay
Yaa reerkooda hee?
Reerkoodii baan doonayaa in lay soo qabto.
Ma badnaa.
Boolis ma tihiin. Abaayo, jiijadee tahay? Xagee joogtaa? Uur
Maxay walaal?
Hay.
Meeqa bilood tahay? Way bararan tahay.
Sidee meeqa bilood bay tahay?
Uurka.
May walaal, isha waa layga soo baxay.
May abaayo, adoo dhan baa hagaagan gacalo.
Maya, caawin hadda doonayso caawin hadda maanta wax ma caawinayno
Wallaahi isha waa layga soo baxay.
Haye, booliiska u sheeg, booliiska u sheeg.
gabadhay.
Maya, reerka lagu soo qabanaya yay yihiin.
Haddaa caawin doonaysid maya, haddaa caawin doonaysid maanta wax ma caawinayno.
Boosir baan doonayay.
Beri waa kuu geenaya, beri ii imo, beri waa usul kuu geenaya.
Oslo Oslo, ma maqlaysaa?
Ha.
Reerka horta ilmaha ay ma weydiisid horta reerku reerka yaa waay na reerka yaa waay?
Ama waa Puntland ama waa Somaliland, qof kale ma noqonayso.
Mana maqashay miyaa marka weeye?
Kiiska u bahasha weerar gabadhan booliiska rabtaa weerar.
Ilaa baa ku dhaartay jiija Puntland, jiija Somaliland.
Walaal, mana maqlaysaa? Daweeray u kaadiba abaay, mana maqlaysaa? Haddana agtu waa isdhaga tirtay, bala ku degta, ayadaa iskeeda waa carartay, ayadoo noocaas u carari kartaa baad dedejinaysaa Oslo xerada ninkaad noo weydiin lahayd iyo qabiilka ka ashkatoonayso iyo reerka waa laga gubi lahaa baa ku yaalla.
Sheegin anigu jiija Puntland, jiija Somaliland. Labadaas labadaasaa kacsan.
Ninka reerkiisii baan rabaa inay raadisid markaad Baraqa muxuu uraya la hoos raadsanaysa?
Waraa budka uu wato Oosil, budka uu wato Oosil warday, budkaasuu ragga kusoo dhiciyaa. Mid walba budka markaa aragtaa tirahdaa usha booliska meesha taagan, yaa ninkii hala raadiyo.
Habeenkii mugdiga ku jirta qoftan ay muufada ku cunaysay, annaga markhaati maan ka ahay? Waa maya. 20 ciyaala inay la timaada waxay ku leedahay waxaan raadinayaa ninkii reerkii.
Wuxuu leeyahay day gacantii buu ka cunayaa, wuu qaniinayaa, wuu xaganayaa, isida aabbaha wasa buu leeyahay. Aniga shibbaa iri ilaahow ka daa idheh. Waxaan intaasoo firaare walaale inaadeer cunugani ma adaa dhalay? Siraha anaa dhalay. Saariyaa saari hooyadiisna aawa maamadiina siir gaarigay ku jirtaa oo tagsigaa raba inaan ku xeraysto. Cunuga gacmuhu ka cunayaa, sibuu xoog buu hayaa, suu qaninayaa, suu xagxaganaya, suu qaninaya. Hadde weeraan ahay de maag baan caloosha korkeeda ku qaata andhawacda la ninkaan inuun ilmahan dhalin ilaa baan ku dhaartay. Yaa markaa iri bes waa ii dhammaatay. Ka waran adig ilmo yar oo laleeyahay aabihiisaa wata, hooyadiina waa joogtaa.
Waxay ku xaraysanaysay Marka taxi payment bay ku xaraysanay.
Asagaa ku xeraysanayaa.
Ah, okay.
Salaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum salaam.
Hooyey.
Kiis baa tiriye hooyey, maahana xilli caawinaad ma joogne. Liiskiisa ilaymo fadlan, waa iga codsi.
Hooyey, caawinaa waa rabaa hooyey, cunug agoon eh.
Rabaa kiisna soo qoransaa.
Cunug agoon eh iga xanuunsan oo habarteed dhimati uma layga tagi Oo habarteed iga dhimati aan haayay tacbaana iga tahay cunugtii saanay sakaraad iga tahay saana jilbee ikuushahay.
Dhaafid.
Maalinta wax la caawinayo
Hooyey, waxaan aan oo gaday mahaayo yaa.
Maalinta wax la caawinayo noo kale, please.
Agoon waay.
Hulka may maqlaysaa? Waxa dhib kasta ka daran ilmaha dhibaatada maskaxiyan gaaraysa moogta ilmaha yar haddaa ka sheekeynaysa hulkow labada lacagta gabadha.
Billaahi tallaahi beentaa maaha saaxib.
Saaxiib, ilmaha yar wallaahi billaahi tallaahi psychologically damage-ka gaaraya in the history waan arkay kuwo badan oo noocaasa. Ilmaha lagu leeyahay wuxuu qabaa autism iyo qurun iyo balaayo iyo child psycho, kulligood waxaasaa kusoo wada dhacay, soo moogid?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Wacalaykum asalaam hooyo qaalay.
Salaam.
Kaamirada ii soo dira bow.
Maxaa dad qof maa dhintay?
Xabadan Kiis baan wataa bay tiri ukaada hadda weerar.
Haa, ii kaadi, kiisay wadataa miskiinta.
Waxa ay jiija markay soo qabsato waa ka dhuumanaysaa miya?
Waa kuu soo diray.
Ay jiija kuu ballami rabe.
Waa kuu soo diray hooyo qaali.
Mayd barkataa la yidhaa xabadan.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam, ku soco weeroy.
Hooyo waa fiicanahay, waa caafimaad qabaa. Alxamdulilaahi shukr rabbilcaalamiin. Horta nolosheyda aniga TikTok ma gelin. Gabar Soomaaliyeedaan ahay.
Hay, kiisaa wadatay.
Magaca iyo
Magacaaga iyo qabiilkaaga, magacaaga iyo qabiilkaaga.
Aniga waxaa la idhahaa Taliso Muudey Mareere, waxaan u dhashay Moobleel Ismaan. Hooyadayna waa Abgaal Celi Cumar.
Haye.
Waa kaasaa.
Caruurtaadana?
Weligay ma soo istaagin.
Caruurtaadana? Caruurtana, odagaaga?
Yaa.
Odagaagana?
Wax ninahoo iqaba malahan, anoo uur lahaa la i furay. Afar caruurahaan haayaa, waa la igaaga tegay 8 sano kaligeeyaa daala dhacaayay oo sii roorayay oo soo roorayay.
Hadda Uuraa leedahay miyaa?
Yaa.
Uur maan leedahay hadda?
Mayo, uur malihi, caloosha waa idibirsan tahay. Maxaa la dhahaya, ii sheeg.
Yaa.
Cunuga iigu yar waa 8 jir. Sokoraa i hayso, waxa saan ii galay waa sokor. Hooyadeeyaa ii xamaali jirto cuuriyaana, anna waa xamaalo jiray. Meeshii aan ka xamaalo jirnay waa nagala dumiyey. Anigu madiyaan ahay, hooyaday anaa u wiila, anaa u gabara, ayadoo naafaha oo kal ku boodaysay ii xamaalaysay. Alxamdulilaahi, hadda lugti kaleetooda marka meesha
Hooyada kuu xamaalaysa?
Yaa.
Maadaa hooyadaa kuu xamaalaysa?
Waa wada xamaalanaynaa, iyadaba waa boodayso, dhuxul iyo meelay lahayd, anna qudaar iyo waxbaan doonan jiray. Markii meeshii nagala dumiyey aan ku ganacsanayno suuqa Maanabooli oo katarbiilka nala qaadsiiyaa barashal ku dhacay.
Hooyada yaa ii xamaalaysa maxaa ka wadaa naayaa?
Yaa.
Hooyada yaa ii xamaalaysa maxaa ka wadaa?
Maya, hooyadeeyaan ku dhahay, ani aan i dhashay iyo anigaan ku dhahay carruurtaan wada korinaynay.
Carruurta la korinaya marka yaa dhalay?
Aabbahood wuu ka tegey.
Hadduu ka taga marka ma hooyadaa baa dhashay marka?
Maya, anaa dhalay ee anigii saan
See hooyada kugu kor, see hooyada kugu korisa marka?
Yaa.
See hooyada kugu xamaashaa dhashay marka?
Hooyo meelay ii fadhiday anigoo Usoo adeegaya.
Hoogayo baay yaa.
Hooyaday meelay ii fadhiday oo sandaqadahaan lahaynay oo maanabooliyo ku taalo boondheeraan deganahay, dudumiskiiaana galay oo suuqa la duminayay, mii fahamtay?
Qofka Haa, qofka kula jooga, gabadha kula joogta noogu dhiib bal, yaa kula jooga?
Waxaa weydiisaa mataqaanaa?
Yaa yariistayda ila joogta kaalo. Gabartayda ila joogto waa
Qabiilkiisa ninkii waa qabiilkee bay tiri?
Qabiilkee waaye ninka?
Ilmaha Harta Abgaal waa Harta Abgaal.
Harta Abgaal ka yihiin?
Habar Nugaale.
Habar Nugaal ka yihiin?
Yar yar waaye, yar yar maxaa maalin amaa la dhahaa kolley Jawaahir baar qabaa eeduu ilmaha.
Saa Jawaar baar qabeeda ugu taha oo abtiri carruurtaada.
Yaa.
Carruurta oo abtiri bal, halkee eedda uga taha?
Ee Habar Nugaalo waaye, yar yar maxaa maalinaa la dhahaa, tolweyne iyo badhaalaan kalnay dhan yar maxaa maalinaa la dhahaa haa la dhahaa qabiilkan maxaa la dhahaa ii sheeg.
Yaa ku yiri? Ikaadi, yaa ku yiri?
Yaa.
Yaa ku dhahay?
Aabbahooda inay Jawaahir eedu u tahay ii sheega carruurtaani.
Aabahood aawe isagii?
Waxaa igugu dambaysay uur anoo lahaan kala tagnay cunugaas umishiisa 8 sano, wuuna nool yahay, wuuna taagan yahay.
Xagee jiraa? Xagee jiraa?
Xamaruu dhinac ka joogaa.
Telefoonkiisa ma haysaa dhe, telefoonkiisa?
Telefoonkiisa ma haysaa?
Maya, soo bixi lambarka aabbaha niclow ku jiraa.
Sawirkiisina ma haysaa? Sawirkiisina ma haysaa?
Ilmaha cunugan ma yaqaano, 8 sano ma arga carruurtiisa.
Sawirkiisa ma haysaa?
Keen soo bixinayaa taleefanka aabbaha, waa kan kanaa iigu yar carruurta Ilaahay joogaa.
War ninka sawirkiisa ma haysaa? Ninka sawirkiisa ma haysaa?
Sawirkiisa.
Cunugaas leeyahay.
Kamarada qari, kamarada ka daa.
Sawirkiisa naayaa jiijo kaal soo bixi lambarkiisa, soo bixi lambarka aabbaha.
Annaga Cagaf cagaftii Xasan Shiiqaa saaranna.
Haa, maya, duruufta halaasaa noo keenta maana duruufta meeshaa ku noolaa waa kaas mujeeda alaabta koray ii saarantahay sandaqadaasa reer aan ku kabkabtay oo
Annagoo dhanaa sandaqadaha wada degana wado.
Haa, alxamdulilah, iida naftirkeeda haddii wax la cunayo wax la cabo lagu haystiyo caafimaad.
Maanabolio katrabiilka maba gaarina adigana.
Waa kusoo tusi karaa xataa meesha layga dumiyey, markhaati ay leedahay qofkii taqaana. xataa waa
Meelaha wax ku gudinaysay lee waaye ma ogi oo marshabiyeediska agtiisaa saareede ataa mastar balaa kugu dhece.
Haa, masaajidka Dhinaciisa masaajidka.
Idhegeyso ee waa kase, idhegeyso, idhegeyso, laakiin guri oo degaan ma lagaa duminaya gurigaaga degaanka waa haystaa.
Maya. Maya, Degaan maba qabiye, degaan caleemi.
Degaanka meesha oo dhinac dhigaysid maahano asba degaan maku Se ahaan hee.
Degaan Maya, degaan hadda kaan ku noolahay. Ee maxaa la dhahaa ii sheeg lambarkaa kuu soo yeerinaa.
Xasan Sheekh cadaaladaas u baahan yahay. Duqi waa dhintaa, ma dhintay?
Waa nool yahay nafta.
Soo adiga yidhahdaa waa dhintay.
Weeray may maqashaa?
Ma dhiman ilmaha aabood, wuu nool yahay, wuu nool yahay, lambarkiisaaba kuu soo yeerinaa, ma dhiman.
Abba waxaa yidhi kaadi maalmo dhoweed markii la lahaa Xasan Sheikh dhulkii buu dadkii barakac ku sameeyey oo buushashkii buu dhimay, horta wuu ku saxnaa. Magaalada hadda markaa fiirisid, Ilaahay baan ku dhaartay, quruxdeedii baa soo baxday, laamiyadii waagi hore waxaa lagu leeyahay xataa meel hadday
War laamigay ku aari jireen adigana.
War ambalaasto hadday meel gubata ma laga gaari karaan kur waa u dhammaatay, xaafadaha ku dhadhow oo dhan waa gubanayaan, sababtoo ah 20,000 oo buush baa kasoo horeysa wadadii ku daba dhegan. Marka horta aniga inuu buushashkan iyo waxaan kala dudumiya Xasan Sheekh waa ku saxnaa baa la yiri, laakiin dee inuu dadka masaakiinta meelo kala geeyaa fiicnayd. Abaa may maqlaysaa? Gabadha mana maqashaa? Muud ka soo bax, samaacadda furbal, samaacadda fur, speakerka.
Intee waay meeshaas maa la dhahaa hooyo? Maba aqaani.
Haa, waa saxanta, waa saxanta.
Marka waxaa la yidhi bulac, waxaa la yidhi dabagoyn waa u dil ilma, ilmana waa u dheel, mii fahantay?
Haya.
Qofka masaakiinka ah meesha uu ku ganacsanaya markaa ugu imaado, horta bilicda in lasoo saaro annagaba ma diideyno, laakiin maxaa la rabaa walaalay gaclisooy, war meeshaanaan ku dejinaynahay, bal inta kusii noolow, naf iyo nololaa la rabaa horta intii la nool yahay maaho.
In la noolaadaa la rabaa horta, inta la nool yahay ma aho oo qofka.
Ma maqlaysaa adiga? Hadda waxaan kaa rabaa lambarka Qalbisaafi igu dirno gabadhan maaragta agtaada joogta.
Lambarkan WhatsApp ahaan meeqaani hooy u dir hoo. Waa kuu soo yeerinaa, waa kuu soo yeerinaa, ma kasaaye.
Dhinaca luuqa Ha yeerin, ha yeerin, ha yeerinin.
Hee.
Madaxeedaad ku dhufanaysaa. Bal horta bal fahan, soo fiiri.
Haye.
Gabadhaa Qalbisaafi ay ku qoranta gabadhaada tus, waxaa ku dhahdaa madaxeedaad ku dhufanaysaa dhinaca message-ka ee luuqa baa lambarka ugu soo qoraysaa ku dheh.
Message ma aqaanahay hoo, qor hooy.
Gabadhaadu may fahansantay balaayada kaale dhabal kaale adeer.
Qor, qor, qor.
May maqlaysaa adeer?
Haa.
Ma taqaanaa sida luuqa wax loogu qoro qofka madaxiisa marka lagu dhufto? Gabadhaas Qalbisaafay ku qorantay maaragtaa kor?
Haa.
Ku dhufo luuqeeda, tag lambarka aabbaha ku dir.
Lambarka qor.
May maqlaysaa adeer? May fahanta hadda waxaan ku yidhi? May maqlaysaa adeer?
Haa.
Public ha ku qorin yaa, public ha ku qorin. Meeshaas ha ku soo qorin aad ku soo qoraysa kiis markii dhowd ha ku qorin. Mud laftirkeeda ayadii waxba fahansaneen.
Maxaa ku qoran?
Qalbisaafi baa ku qoran, Qalbisaafi.
Lambarkayga u yeeraha iga soo wacaan, soo xabar ma joogaan ee ha ii qoraan.
Lambarkaa lagu soo yeerinaya, lambarkaas ma soo wici kartaa?
Kayga soo wac.
Hormuud maaho?
Haa.
Haa, Hormuud.
Haa, afar dheh intee aadeen?
Kusoo galeen be.
Laakiin Hulkow, ma maqlaysaa ogaas? Waxaan ku weydiiyey 8 sano aabba magaalada degan wax loo jiga matay ila Soomaali baan waa isnaqaanaa inuu ilmihiisa ka maqan yahay.
Dee Awalba Abgaal buu haaniyo dameer xuno muxuu ka soo dhargay? Maxaa ka suganaysaa adigu?
Iyo naxariistii aabuhu goormay tagtay marka?
Abgaal Oo mahiigaankaa ka badan maaraha Siyaad baa ka dhigay maanta caana lahay. Abgaalo weyna haysataa kow dhaha. Qof Abgaala hoos ma joogaa?
8 sano laakiin aabba laga maqan yahay.
Xoggii baa la iska soo daadinayaa.
Naxariistii waalidnimadu aaway aabba ka maqan ubadkiisii 8 sano?
Dameer baa dhalay dee, dameer maxaa ka suganaya? Dameerku ilmihiisa soo waraadsanay maaragta weliga oo dhalaa una ka socdaa una waa dubeeyaay, waa orgi oo kale. Ma dirta adeer? Haye, Qalbi Saafiye fiiri marka lambarkaasna noo wac. Magaciisa ninka? Liibaan Axmed Maxamuud. Adiguna magacaa? Talise Mudey Marerey. Talise Mudey Marerey. Magacaas yaa baxsada? Mudey iyo Marerey yaa baxsada? Magacyo dhawaa waxaas mise waa naanays? Yah, Muddo Marerey waxaa baxsada Hawiyaa baxsada dee Abgaalka. Inna lilah.
Salaamullah, soo dhow. Iska daawanaya inagu.
Weerar ma maqlaysaa? Mudday Marerey yaa la baxa? Mudday Marerey, Maanyow iyo Tiijo iyo Mudey iyo Maadey iyo Marerey magacyada saasa. Maya, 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 ukaadi, ukaadi, hooyadaana tusin, ukaadi. Stage, stage, stage.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa ismaqlaya.
Aniga ma li maqlaa? War ninkii oosi lahaa, ninkii oosi lahaa baa kool ku jira.
Joojiya.
Magaca magacaa magacaaga muxuu ahaa?
Abgaal mudda iyo maaday la baxa markii lagu leeyahay ugaaska guud ee Abgaal waa Eyle markii lagu leeyahay been baad iiga malaysaan aniga markaan ii sheegi.
War magaceedu muxuu ahaa? Hooyo qaali, Magacaaga muxuu ahaa? Magacaaga noogu soo celi bal.
Ma maqlaysaa, Saalaxo?
Hee.
Saalax, ma maqlaysaa?
Waa ku maqlaya. Magaceed laakiin.
Maanta waxaad u fadhiisanaysaa maamadan waxaa la yidhaha Muddo Marere baa la yidhaha.
Ama
Ha, talise Mudday Marere waa arkaysaa.
Taliso.
Abgaal maanta hadday gara kaa soo gasho, nin Eyle ah oo jareer ah baa kuu soo fadhiisanaya, ugaaska guud oo Abgaala ahay uu ku leeyahay. Abgaal oo waxba yuuna hiidkana gaarin, adinkaa Mudday Mareerey iyo balaayo la kala baxay. Waryaa, waa qubays calooley baa nagu jira, agoonyaraa ni dhex fadhiya, futamaax iyo gelmaax baa geesaha naga kala jooga. Ma magac xun baa nin yar adinka bakti ururis xataa kuwa la yidhaaho waa islaam ku jira waa ark ururis ururis hiidkii baa gaarsiisan de ma Abgaal baa iyo xirkaasu waaba midgaan xunoo dudublaay. Dee abta asagii baa soo ururday yaa yiri soo urur loo jeedinay.
Osir haa imika dhagtay. Marka horena lama soo imika lama maqlo.
Haa waryaa, hadda mana maqashaan? Hadda soo qora. Soo qabo marka ninkii hadda soo ordayay marka shooladda asagaa soo qabay soo maa ii soo qabo.
Balaago kaale. Balaagda Hawiya tiro Hawiyuu difaacanaya ilana.
Hadda aniga maa talise Mudday Mareeray u bixiyey markuu soo ordaayo soo gabar hiraabaa maaha. Haye, laakiin baayaro gabadhan hiraabtaa ma inkirsantay inay talise Mudday Mareeray tahay oo agoonyare iyo qubays calooley iyo mataqaanaa iyo dhagafiiq cali ilmaadaradeediin iyo suufi cali waayahay. Qalbisaafiya may maqashaa inaad?
Warhuulka waa idin salaama dhammaantiin. Warhuulka reerka waa ku socotaa ka dhacday gabadha waa maskiine. Maxay tahay muudayga la cararay saaxiib?
Haye, waaya. Qalbisaafiya may maqlaysaa? Adiga maahan qoftii lambarkaa u dirtay bisi miyaata inaad?
Waa kuu wacaaya lambar.
Ku dhufo, ku dhufo.
Lambarka waa kuu wacaaya walaal. Ana muddo iyo mareerey iyo jiija lama baxno.
Liibaanaa la dhahaa. Liibaan, Liibaan ninka.
Keliya waxaan weydiinayaa islaanta lise Mudday Maaday la yidhaah Mareerey wax ma ku adigoo qubays calooley ah oo dhagafiiq cali kasi ah.
Dhulkoo lambarku uu kugu dhacaa ma maqashaa?
Waraa hiidkaa i gaaray. Hulka hiidkaa i gaar landheere.
War balgal baa horta hiidkaaga ma aqaaniye, sug bal lambar baa la wacay.
Hantidaadu waxay noo leeyihiin mudnaan iyo muhiimad gaar ah. Fadlan adiguna ilaasho oo cid kale ha la wadaagin furasireedkaaga ama fariimaha kuu soo dhaca. Lambar sireedkaagu waa furaha khasnadaada ee fadlan ilaasho. Mahadsanid. Macmiil, fadlan ka digtoonow dhagarta kuwa doonaya in ay si xeeladaysan u dhacaan hantidaada. Haddii uu ku soo waco.
Lama qabanayo hadda, fadlan soo wac mar kale.
Haye.
Magaca ku qoran ii fiiri.
Ma haysaa lambarkii? Waa qaban lahaye, ku kala ma haysaa?
Ii sug, ii sug, ii sug, ii sug. Magaca fiiri, Qalbi Saafi ku qoran.
Magaca iga
Telefoonka.
Magacii?
Liibaan, Liibaan Axmed Maxamuud.
Magacii ninka?
Liibaan.
Liibaan Axmed Maxamuud.
Aa, waa ku qoran yahay Liibaan Axmed.
Ku celi haddana, ku celi haddana.
Wasaabka waxaa ka fiirisaa sawirka u saaran, fiiri wasaabka, wasaabkiisa fiiri.
Hoos maaha.
Gabadha aabaheed mamaan waano holkow. Taliso. Abbaa ma nool yahay Taliso?
Haa, waa idin maqlaa.
Muddo miyaa la wacaa?
Muude ma nool yahay?
Maya, maya, aabay beri hore u dhintay ani.
Haye, carruurtaadu yeetay iyagu?
Yaa?
Carruurtaadu yeeyihiin?
Ilmahayga habti Abgaal waaye, habar Nugaalo waaye.
Isku hal aabbo miyaa?
Yaa?
Isku hal aabbo miyaa?
Haa, hal aabbo waa.
Wax soo qor.
War assalaamu calaykum waan salaamay
Calaykum assalaam. War Sheekh Axmed.
Xaaladaha?
Wallah Axmed, maasha Allah.
War adag kiis baa kuu haye mataqaanaa, maxaa telefoonka u qaban weyse?
Dee telefoonkaygu wuu xidhay inta badane. Ma arag ya iminkaan eegi doonaa. Ma maanta iminkaad soo wacday?
Ay, maanta mar hore intaana shaqada ka iman.
Iminkaan kugu soo dhufanaya. Iyo war Axmed, saa kale.
De.
Alxamdulilah, alaabtaan waraaqaan kusoo diray, waraaqaas dhigaysa ama garatay rasiidkaas.
Dejiye soo qabo, dejiye.
Dejiye, dejiye lama soo qaban.
Hablo, waan maqlay, waad ii soo wada sheegteen walaal, waan ii sheegteen.
Dejiye walaal, 44 qof baa wadataa, kiisna waa kiis culusna waa sheeganaysaa. Kaamirada ma kuu furmaysa? Waxaa soo qaadataa ciwaankada kaamirada kuu furmayso. 44 qof baa wadataa bes.
Ma hadda sheekadaasi dhacday mise saacad ka hor? Mise goormay dhacday? Saaka miya mise hadda? Hadda ma iman karto, qol ma iman karto, maadaamay weli sheekadu cusub tahay, hadda ma iman karto.
Halo, asalaamu calaykum.
Goor ma iman karto. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Salaam.
Walaalo, waxaan ahay gabarh Soomaaliyeed oo Hargeysa joogta.
Haye.
Faransiisa markaa.
May walaale, anigu walaalo aabbahay oo misig ka jaban oo suuxdin leh oo macaan leh oo xanuunsanaya, wax alaale wax dhakhtar lagu geyn la waayey ayaan walaal inii geynayaa. Fideogana waa nii furay, waa nii tusayaa.
Annagaa noo geynayne, inantayna Maxamed la idhahdaa usoo dir, dad baa kaa horeeya xanuunsan oo kale.
Marka odaygaasaa walaal doonaya aad iyo aad baan
Aniga mabay maqlaynin ayaa walaal.
Hee walaalo.
Inantayna Maxamed la idhaahdo lambarkeeda qaado, iyadoo usoo dir fiidiyoyada.
Haye. Halkay joogtaa marka?
Maxamed lambarkeeda usoo qora asxaabay gabadhaas. Waana dad Somaliland dara weeyaan, markay wax rabaana inan Soomaaliyeed wada meel fadhiista, iimaanka ila tagsi laydinka saarsa. Soomaali Soomaali lahayna.
Walaati baraaca samaysan
Waxaan u sameyn weyn way soo qaxayaanune, waxaan sameynana dhulka ka taagan baa kalaabta. Soo kii qofku dadku weligood iyo alleedba xanuunsan jiran, dee Ilaahay caafiyo qofkii xanuunsada, ma lala soo cararaya marka. Ama aad jallaato soo dira ama iska daaya, waa run sidinka reer Somaliland daraxa afla Somaliland darano una dana daro inaan Soomaaliyeed Soomaaliyeed. Ama jallaato soo dira ama walaal iska daaya, runta Ilaahay baa igu jecel ina waalina khaatiyaan baa laydinka taagan yahay. Ummaddii Soomaaliyeed baa idinka qaylisay, jareer iyo jareerta kala jira. Fadhiista meel noolal khatra waan ka naxay wallaahi, waxa waliba waa qadar, laakiin qofku dadku marka horeba caruurta haddaan loo turaynin buuq ilmo lagu dul buuqayo, 90 kaba lagu dul dagaalamayo in la qaadanayo waa la ogyahay. Maxaa qaldan?
Suldaan, dayac badan baa jira. Suldaan, dayac badan baa jira.
Dayac badan baa jira, haa, wallaahi.
Anu horta ma oranayo waan ku faraxsanahay, laakiinse inantaasi absolutely gaaladaasi Jarmalkaas way ku saxsanaayeen because of wadaday ku
Qurbahana qurbahana horta
Wallahi bara odhan Nimanka kumaysa nacam waxaan ka wadaa may Systemkii loo socday baa system qaldan ahaa, waa run.
socotay. May systemkii u socotay ba haba system khaldan ahaa. Bal ka waran, public bay soo fadhiisantay kuleedahay lahala caawiyo inaan carruurta la baxsadaan rabaaya.
Laakiin waan ka xumahay wallaahi. Waan ka xumahay.
Dee ninkiina isdaba eryanayaan habeen iyo maalin.
Ninka baastarka waa oga maalintii oo dhan wareen wax duubanayay, hoostu fadhiyay, ma xasuusta horta ay tagtay xitaa hoostu fadhiyay.
Qoftii qoftii hudana waxay samaysay waa ogtaa, soo ma?
Hudadee?
Intay bag iyo ruruf tiraahday ilmihii hooyadeed u geysatay. Bay public la soo fadhiisatay, ilmihii hooyadii baa u geystay, yaa wax iga qaaday.
De iyadu waaba fiicanta, way la tagtay already, way la tagtay, yaa wax ka qaaday
Iyadoo already waa la tagtay, one chance one call.
Iyadu waa fadhiid, iyadu la tagtay.
Midaana
Meel wanaagsan bay geysay oo maanta cidna kaga daba imaanayn, yaa wax ka qaadi kara? Waa run, Ilaah mooyaane.
Midaana Midaana marka ma iyaduna ma waxay sidii oo kale samee isbistiraahdo public bay ka timi.
Waa la aamusay ma public ma laga yidhaahdo.
Dee way ka hor dhacday iyadu sultan ka hor dhacaysa, public kaga sheekeynaysa bay leedahay carruurtaan la baxsanaya, public la soo fadhiisatay, intii buu la ka dubay u geeyey dee gaaladii.
Qadar inta xanuunsaneed maaha.
May maaha.
May amba waan ku khaldayey, maaha looma taliyaan buu ku khaldaya, amba saasa maanta ku khaldayey.
Maaha, maaha.
Marka qadan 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 jid waaqa.
Khadra la dhahaa, Khadra.
Qadra jaamacna ma aha.
Khadra jaamacad waa baan kaa qaday horta, bal isagan mudka gale.
Si wacan u qadee. Khadra jaamacna jidwaaq maaha, ma Khadra jidwaaq. Allah allahu aclam. Habeenka hadda daya aroosyada miyiga oo kale iyo aroosyada miyiga managaba soo saarba 2010kii ama 2006dii waxaa nagu bilaabay markaas, marka ugu horeysa nagu bilaabanaysa, iyo 2000 markii ugu horeysa nagu bilaabanaysay westernka, markay dadka ugu soo horeeyay Soomaalida usoo haajirayeen waqtiyadaasi ahayd waqtigii ugu badnaana waqtigaas ahayd Soomaalidu qurbo usoo haajireen. Waxaa moodaa wanaagna waa leeyahay qurbihii, haddana ma taqaannaa dhibaato badanna waa laga dhaxlaa. Marka waa 50-50, 50-50. Dad badan baa ku maqan, dad badan baa la la'yahay, gabdho iyo wiilalba waa la la'yahay, dad badan baa la la'yahay, dad badan baa mataqaanaayo meel ay jaani cirib dhigan la waayey, waalidkood iyo dadkoodii baafinayaan. Dadkii qayb baa waaba waasheenba, dadkii qayb oo waxay ku jiraan meelahan dadka lagu hayaba ku jiraan dadka qayb. Marka waa haddeertan waa arkaysan mid mataqaanaayo ribri ah oo baasboor Soomaaligii iyo wixii Trump iyo balaayo ah las hordhigi soo maaha. Dadkan dad dhintay oo baaba'ay oo cirbadaysan oo saxiran baa naha mogta. Dad weli waxba ka khaldan yihiin baa naha. Dadka dad caadiya maaha, dadka dad caadiya maaha. Dadkan waa dad meel baan ka habaarana ama waa sixirana. Absolutely weligay ma arkin. Aniga hadda waa ogtihiin baasaboor Jabuutiyaana haysta. Horaa fikir mana Ismaaciil Cumar Geelle sawirkiisa baasaboorka igu dhegan yahay, ciyaar baa ku jirta. Horta kuwiina Soomaalida baabaa muxuu yahay? Tada kale waa dhibaato socotaba wallaahi. Baasaboorka Soomaaliga waa dhibaato socota. Rabbi baa iga sare, waaba taagtaag, isagaaba taagtaag kugu filanba. Qof walba waxaan kula talin lahaa, waxba ha tahriibin adeer. $3,000 baasaboor Jabuutiyan iska soo qaado, baasaboor Ethiopian iska qaado, baasaboor Kenyatta iska qaado. Be like dadka kale la mid noqo, qof travel gareen kara noqo. Laakiin adduunka waxa ugu daran waxaan xunkaayo laisku aqoonsado documentiga ah, haddana uusan meelna ku gaarsiinayn, meel uu gaarsiinaya male. Waa kaa maalin baa mid diyaarad laga soo celini, mid kale inuu Maraykan galaad la diidi, mid kale inuu bahalka. Ethiopiyaanku waaba gala dagaalka, waa fuday. Maxaa baasboor maaha. Teeda kale baasaboorkuna macno ma yeesho haddaadan dadkiisu aysan macno u yeelin.
Waxaan arkayay dad badan oo baasaboorka Soomaaliga iyo kaarkii niirada lagu codeynaya jeexjeexaya. Doesn't make any sense. Waxaad jarjaraysid waa warqadahaagii. Waxaad ku faanaysid waa nin kale xoolihiisii iyo xiniyihiisii iyo warqadihiisii iyo dhiiggiisii. Do you understand that? Ma fahantid? Kan bidaarta soo beertayna kaas u geeye, intaa u geeye, wixii buu fahmi laaya, wixii buu garan laaya. Waa 50 jir, 20 jir isku hayst. Is usually in a mature caadiya wey. Muxuu ka jeexjeexi? Ma Sweden baa joogaa baan u jeexjeexi documenti dad badhan tarta matalaya? No, waa nin waalan, nin bidaartii soo beertay oo documenti uu leeyahay jeexjeexaya because of qof baa u xanaaqay. Weligay ma arag. Waa caqliga carruurtuu leeyahay. Qofka hadduu sidiisaba soo biiro kuma aadan lahayn haddaad beeratid.
Kaasi waa kaasi
Waa mid Soomaali Gamer dhahaan, maba qaranayna magaciisa. Ma
Ma sharcigiis ma jexjeexay?
Sharci baasaboor kaar yaroo niira uu haystay buu jeexjeexa markii because of arrin yar baa dhacday. Wiil referee ah oo World Cupka Soomaali ah oo refereega mataqaanaa oo ka qaybgeli lahaa oo tartanka adduunka daadihin lahaa, ka'sul caalam daadihin lahaa, baa intuu kasoo degay Turkiga, Turkiga kasoo degay, Turkiga markuu kasoo degay Miami uu kasoo degay. Miami waa lagu qabtay. Waxa lagu yidhaa meesha ka timaada ku noqonaya, documentigan waxbaa ka khaldan. Marka baasaboorka watana waa baasaboorkii guduudka ahayo surfaceka manaale oo Soomaaliga ahaayo, kii shaqa dowlaha ahaa. Maraykankii marka waa celiyeen, meesha ka tag bay yidhaahdeen. Ma fahanta? Marka Somali Gamer wixii buu arkay, waa xanaaqay. Ilaa ninkan Sweden jooga weeye, wuxuu jeexjeexay dukumentigii, kaarkii niira iyo baasaboorkii Soomaaliga iyo wixii haystu gubay. Bal muxuu ka gubay? Ilaa feere waxaan dukumentiyada mana la hadda haysano.
Weliba live iyo kamarada horteeda.
Realityga Live ha. Waa Waa xanaaqay because of nin referee oo kubadda daadihin lahaa baa la soo celiyay.
Maxaa markaa? Waa istus, waa bage. Maxaa markaa dhacay?
Waa belo. Marka waa garbaarayo 50 cent baa 50 cent ka qaad, 50 cent ku soo dare. Marka Allahu aclam. Marka weligeenba waxaan idin sheegayaa realityguna tahay deeply deep down. Warqadahan aan wada wadano, dokumentiyadan aan wada wadano, horta waxaan ku haysanaa baan idin sheegayaa oo qurbaha ah. Waxaan ku haysanaa caafimaad baan ku haysanaa, waxaan ku haysanaa shaqaan ku haysanaa, waxyaabo badan baan ku haysanaa. Laakiin Kenya annagu kuma haysano. Dadkii mataqaanaayo waa kaasaa dhibaataysan. Marka realityga waxa weeye waxyaabaha jeexjeexan, haddii jeexjeexna wax kuma soo kordhin karo. Wax ku soo kordhin karo waa un isagoo baalkaasoo wax loo qabto, dadkiisu wax noqdaan oo lacagtiisu wax noqoto, qiimo yeesho. Markaasuu dokumentiguna qiimo yeelan. Inta ka horeyse waa warqad, waa warqad. Taa ku faanayso Sweden taalana ninbaa iskale, ninbaa samaystay, dhiig usoo cabay oo qiimaha inaan la diidin meel walboo tagtid. Laakiin this one adiga gaarsiisan kara heerkaa rabtid. Quruxdaada igu matali, bilicdaada igu matali, bahalkaaga igu matali. Haddii aad dagaal iyo balaayo iyo dhibaato ku jirtid, intii igu matali dee. Wax fahma. Ha kiis miyaa noo yaala? Okay. Marka allahuma aqbaltu. Maskaxdii bidaar lahaa wax garad leh garo. Haddii aad timaha soo beerato maaha inaad sidii 20 jir u fikirtid maaha. No. Boqoradii soo dhowow.
Waan dhawey walaal, waan salaamay dhammaantiin.
Aad baan kaaga qaadnay kaaba brother fro. Anigu waxa usoo beeran waayo waxaasaa ka mid ah. Haddaan usoo beeran lahaa, haddaan soo beeran lahaa wax kalaa dhici lahaa.
Maxaa dhici lahaa?
Dee caqliga carruur ka noqon lahaa sida Soomaali Gamer. Reer hore rogo astaghfirullah dadka hay ku acuudu billahi min shaitaan.
Xitaa Oslo wax kalaa jirto xagga magaran salaqwalaq ma jirto, waa khalaas, waa ku days baa lagu leeyahay dad halkaas la taabatay kaga soo qaadi meesha.
Naxnu yaa wareedha waxaas noo garan mayno. Sug bal horta adig diiqa iyo balaayahana gelin.
Kiis culus soo qoratay warna waa kiis culus qaawin maaha.
Kiis culus bay soo qoratay, kiis kulul bay weliba soo qoraysa. Anaa arkay, waan la yaabanaa weliba. Boqoradda Abubakar Cumar furo sawirka qaabka u taagan tahayna kuwii footooyinkaa tahay sida caadiga.
Wallahi.
Arwaa kiis adag waay ha. Haye, soo dhawow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Kiis baa wadataa?
Haa, waa kii soo wata.
Kiiskiyaa ka wadataa?
Ilmo yaro walaal iga xanuunsanaya.
Ma lagaa qaatay ilmihii? Ma lagala carara?
Maya, ilmo yar baa iga xanuunsanaya walaal, ilmo yar baa iga xanuunsanaya.
Musee loo hayaa?
Malaha ilmaha aabihii bay ka wadaa, malaha ilmaha
Xanuunka kansarka ku dhacay.
Ya.
aabihii.
Yaa.
Xanuunka noocee qabaa?
Kansarka.
Kansal.
Haa.
Haye, ma maanta kugu yaras TikTok?
Inaan qolal imaado haa maanta. May, maalin hore ina Maxamed qolkeeda soo koray maalin hore. Mise igu tiri qolkaasaa lagu gudbinaya.
Ma waayahay, warqadihii ma soo bixisa, ma u dirta ilmaha?
Haa walaal, ina Maxamed waan diray.
Okay, hadda waaye kiyuga gal waa laga horeeyaa iyo hooyo naas jaran iyo waxbaa kaa horeeya oo kiyuga ku jira. Haddii ilma caawin oo yahay oo lagu caawinayaa.
Marka miyaan degaa mise qolka maa saarnaadaa?
Kiiwa gal, kiiwa gal, macnaha nayaro sug. Waa caawinaa ilmahana, Ilaahay ha kuu caafiyo, waa ku caawinaynaa. Waxaan sameynaynaa safka ina Maxamed warqadaha usoo dir, warqadahana waa fiirinaynaa because of ilmaha wax laga yaaba.
Maalin hore aan diray walaal, way haysaa. Maalin hore aan diray.
Dad baa ka horeeya. Dad baa ka horeeya. Ina Maxamed xitaa soo qortay. Okay, safka gal abaay macaan adeer. Safka gal.
Waan degaa soo ma aha?
Haa.
Haye.
Haye, ina Maxamedna u dir warqadaha, ina Maxamed waa ku keenaysa. Abubakar Cumar, Abubakar Cumar.
Maxay usoo qoranaysaa markaa kiis kulul?
Waa caawin kulul.
Caawin kulul miyaa?
Haye, Abubakar Cumar ba ugaar Cumar walaalkii baa.
Ma garanayaba. Cumarkaas mad ka raacday ugaadh Cumar walaalkay?
Haa, Cumarka unba ka raac.
Ah, ma garanayo wallaahi.
Abubakar Muuse, reer Daahir, reer Daahir, reer Daahir, reer Daahir, reer Daahir waa laandheerayaal, laandheerayaal waa reer Daahir. Teeda kale Axmed Faarax waa tiro badan yihiin.
Maxaa soo qabtay? May maqlaysaan?
Axmed Faaraxna aad bay u tiro badan tihiin Axmed Faarax, maasha Allah.
Salaamu calaykum, may maqlaysaan?
Haa, Farax Filsan.
Abubakar Cumar maxaa soo galay? Abubakar Cumar maxaa soo galay?
Abubakar Cumar yey yey.
Waxaan maqlay un Abubakar. Waa abtiyaashay, waa reer Daahire.
Filsan, Abubakar Cumar may tahay?
Abubakar Cumar waa reer Daahire. May, waa abtiyaashay, hooyaday baa ah, waa reer Landheera. Maxaa soo galay?
Waxba ma soo gelina, inan yaro inan ka xanuunsan yahay baa ugu qorneed.
Qornayd baa timid oo ilma tiri ilmaha iyo halkaas lagaga dhacay.
Haa, i dhegeyso, haddeerta markaad ka hadlayseen inanka maxay ahayd toy la celiyey ee referiiga ah ee soo baasaboorka Soomaaliga, dee ma garanaysaa isagoo qof shicibaa diblomaasi baasaboorka inuu soo qaato mayna khalad ahayn?
Ina adeeray, Maraykankiiba waxaa dhacday sideed wadan buu baan geliyey, ma fahante, inaysan imaan karin shacabkooda. Marka sideedda wadan Soomaaliya way ku dhex jirtaa, Yemen baa ka mid ah, Sudan baa ka mid ah. Marka so eligible wuxuu ka dhigay for service only people baa imaan kara. Marka servicena waa dowlad iyo government shit wey, ma fahante? Marka taas baa keenaysa inuu baasaboorka caadiga ah shacabkaana uusan shaqeyn. Midii kale markuu isku dayayo soo qaatayna servicekiina waa kaasaa.
Okay, dowladda Soomaaliya in wax ka qabata meen ahayn inay safiirka u yeedhaan soo maaha? Itaalkoodu meel walba ha dhigee, ninka safiirka Maraykanka ee u fadhiya inay ku yidhahdaan war balnoo kaalay.
Awood baan jirin xaggaygo.
Waa la ismaqiiqaa xitaa haddayna awoodi jirin, indha adag iyo ismaqiiq baa la sameeyaa.
Awood ma jirto. Awood ma jirto. Saacaddan Maraykanka markuu abtiga la hadla kursiga in laga qaado.
Maya, waxay ahayd Mustar Xuub Caaro intuu halkaasi soo taagay inuu Maraykanka eedeeyo.
Uu yidhaahdo America waan eedaynaynaa.
Maraykankaasi Maraykan ma eedeyn karo, waxba kama gelin. Saacaddan dhicna isma eedeyso ninkan meeshan dowlad musharax iyo balaaya jirta, kursi baa jira, ma la is eedeyn karo saacadda. Maraykanka lama eedeyn karo, realityga faham.
Marka waa Maraykanka waa laga baqaya, lama eedayn karo.
Maraykanka waa laga baqana, waa ka baqana, why not?
Marka baasaboorka Soomaaliya sidee buu u shaqaynaya dadkiisi haddayna u kacayn? Waa inay mudaharaadaan dadka Xamar jooga iyo dee dadka kale isticmaala baasaboorka Soomaaliga, dadka haysta waa inay xanaaqaan.
Baasaboor Soomaaliga anaa kuu sheegay, document was a document. Document waxa wax ka dhiga fiiri. Vatican waxaa jira Vatican hadda waxaa jira baasaboor la Vatican passport, baasaboor la dhaha jira oo waxaa iskale kaniisadda Vaticanka iskale.
Dadkiisa sax.
Waa baasaboor yar, waa magaalo Rooma ka mid ah ku dhex yaala, waa dal dhan oo ay iyagu iska leeyihiin.
Meesha Meesha odayga boobkaa fadhiya weeyaan.
Ha marka ha Boobka fadhiya. Marka baasaboorkaas inay meel walba laga dadkiisa gaarsiiyey iyo kuwan diintooda iyo gaaladooda iyaga gaarsiistay. Wixii waxaa la rabaa documentiga waxba ma sameyn, documentiga qofku matalaa iyo background waxaa sameeya lacagta, mataqaanaa, shidaalka, dhaqdhaqdii kale oo dalka lagu yaqaanay wixii ma leh.
Midda kale dee dadka ayaa qiimo u yeela baasaboorkooda. Dadka Soomaaliyeed baasaboorkooda iyagaa abuse gareeya, diblomaasi iyagoo ah bay soo baxayaan, waddan kale iska dhiibayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka baasaboorka dee waxyaalaha qiimo darada ka dhigay dowladda ka mid a dad fara badan. Anigu imika UK baan joogaa, boqolaal qof oo diblomaasi kusoo galay oo isdhiibay baan garanaya. Marka dowladdu inay baasaboorka adkayso weeyaan oo diblomaasiga weliba ciday siinayso inay ka fikiraan.
In baasaboorka Jabuutina qaadataan ba dhammaantiin in kugula talin lahaa.
Taas eeg horta Hata waxaad aamintaan aamina horta dowlad wadankii kama jirto, waxa weji iyo waxa ka shaqeeya lacag wadankii.
Haddeer.
Baasaboorkan ha filsane haba aad leedahay diblomaasig ha la adkeeyo, waxaa kaa xigtee nu ina hebel baan ahay iyo shaar dowladeed iyo lacagtaada ku haysa. Waxa wallaahi baan kuri inan shicib ah oo aan garanayo reer Hargeysa baa baasaboor diblomaasi haysata, ka waran Hargeysayna degan tahay.
Lacagta lacagta u jartay.
Lacagta iyo wejiga iyo qabiilka kaa xiga meeshan wax dowlad kama jirto.
Kaalay Gabadha yartaa iyo mataqaanaa Ramla mataqaanaa midaan cadcadka iyo midaan gabadhan yarta cadcadka boxingka ciyaarta 50 Cent mataqaanaa Ramla oo
Ha marka wadankii
Amla Cali haa.
Mareykanka degan.
Ramla Cali ee reer London.
Ha. Ramla Cali absolutely waxay codsatay oo lagu xujeeyay baasaboorka Soomaaliga mataqaana surfaceka waa denial ba lagu qabtay, waa loo diiday.
Wallahi waan maqlay, waa tii laga hadlayay ayaamo badan.
Sabab baa loogu diiday for no reason gabadhaas iyadaaba caan oo Soomaali Soomaali maaha xitaa lid.
Soomaali xitaa maaha baa la yidhi wax la gaadhsiiyey maaha Soomaali.
Marka fiiri reality waxaa rab waxaa aniga deep down waxaa dadka wax ka dhiga documentigu qofku tarjumaa. Ani waxaan dhihi lahaa Jabuuti ba iska qaata. Kan Somali kan Somaliland kan Soma idinku laftirkiina kan Somaliland haddii la aqoonsado oo wax noqotaan oo dunidii iyo kala mataqaana dunidoo dhanna wada aqoonsato, idinku laftirkiina baalkana dhalashada ku xirteen fura ummadda inay wada qaadan karto wixii wax ka dhiga.
Cidda u baahan ha qaata annaga Ilaahay baa noo
Idinku laftirkiina badownimada iska daay maxay taha.
Laakiin dadka Soomaalida Ilaahay baa wax walba u fududeeyay. Anu waxaan garanayaa qof familigayga oo haysta British passport, wuxuu haystaa Kenyan, wuxuu haystaa Ethiopian iyo Jabuutaawi. Ka waran Soomaalida wadada Ilaahay wax walba u fududeeyay, hadday kooda waayaan meel meel walba waxbay ka qaadanayaan.
Hadeertaan iska ilaaliya. Teeda kale Soomaali weligeed hagaagi mayso. Anaa reality nii sheegay hadda, weligiin dhammaantiin ma hagaagaysaan ilaa iyo yibir iyo xer iyo madhibaan iyo boon iyo aa soo raaligelisaan. Weligiin hagaagi maysaan. You have to say sorry, you have to say sorry. Waa inaa gabdhihiina siisaan, waa inaa gabdhihiina ku dartaan, waa inay wiilashiina guursadaan, waa in diintu qof walaalkay aysan ii diidin aysan iga baalkeen. Markaasaa ladiisaan oo qalbiyadii, laakiin idinkoo wada dulmiilayaala, anagoo dhan dulmiilayaal baan afarta dhegeyso reer reality dhegeyso ma No, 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 no.
Oslo maxaad maxaad Ibrahim maxaad ka sheegaysaa? Iyagaa tugaayoo geelasha dhici jiray oo isxadi jiray Soomaalida caadiga abe.
Reality waa la rabaa inaa adeer beeri. Anaga cadaalad baa ahay mogta. Cadaaladdu dhegeyso Maya, wallaahi oo bilaahi oo tala fiiri hadda dalka la yidhaha Rwanda waxaa ka dhacay laba qabiiloo qabiilo saddex qabiil baa jiray.
Laakiin dhinaca kale haddaad ka eegtid.
Saddexda qabiiloo jiray madaxweynahan hadda ah qabiilkiisu wuxuu iska ahaa qabiilka labaad oo awoodda buu ahaa, qabiil kale awoodda haystay waddanka. Waxaa dhacay Qabiilkii awoodda haystay wuxuu baabah ka dhigay oo nag ka dhigay qabiilkii labaad oo ku xigay weynaa, uu baabi'iyey, nag buu ka dhigay, waa baabi'iyey. Kiniisadaha waxaa lagu dilay 200 oo milyan maalin keliya baa caasimadda miya mise caasimad ku-xigeenka waxaa lagu dilay almost million, 800,000 baa lagu dilay, 800,000 people baa lagu dilay. Waa wax cajiibo, weligan ma arkin. Nimankii qabiilka kale ka dhashay waa carareen, Uganda isku shubeen, xeryihii qaxootiga iyo meelahaasi tagtageen. Adiga qabiilkii kale waxaana waxa iskugu dhiibayay Belgium iyo Faransiis iyo waxbay ahaan. Calaa kulli xaal, waxaa la dhihi jiray nolosha Ilaahay, tilka alayaamu tudaawiluha bayna annaas, maalmaha adduunyada waa wareegta. Maanta saanaa nahay oo dhibaataysannahay, meel walbana laga soo bahalkeynaya. Tomorrow will be maybe waxaan nahay kor baan joognaa oo maybe golden time baa ku joognaa, maybe waqti kasii xun baa joognaa, Allahu aclam. Marka in nolosha laga quusto bataata ma fiicna. Marka calaa kulli xaal, Rwanda waxaa dhacday qoladii qaxday baa soo laabatay, iyagii baa dalka qabsaday, iyagii baa until noona madaxweyne ka ah, iyagii baana majority ka ah, kuwii kalena waa la baabi'iyey. Reality waa la rabaa moogta.
Inta kale dee way heshiiyeen, dadku waa inay heshiiyaan oo ma garanaysaa.
Marka heshiiyaan, marka anigana fiiri, yibir iyo xir ma dhibaan qabiiladan oo qof muslima oo Soomaali iyo jareer, qof muslima oo walaala oo ehel kula ah in la dhaho gabadhaydi ma guursan kartid, absolutely denial that case. Dulmigana annaga iska bilownay, adigu noo bilow. Inaa lilaahi weligay ma arkin, bal anigiiba aniga maxay
Aniga Meela joogaanba ma midda kale xitaa Yibre haddaad ka timaadid, Soomaalida berigii hore iyo one
anigu waa isku kay dardarayaa gebigiinaba ila imaada.
Soomaalidu Osilo berigii hore tuug bay ahaayeen, xoolahay soo dhici jireen, xoolaha lasoo dhacay xaaraanta ayay caruurtooda siin jireen, geelay maali jireen. Marka wixii iyo xaaraan ay cunayeen ayaa dee weli haystaa. Marka dadka Soomaalida weligood ma hagaagayaan.
Walaa ina Maxamed halkeen ka galaa?
Ya.
Ina Maxamed walaa halkeen ka helaa? Ina Maxamed baa noo dirteene.
Maxaad doonaysa? Maxaad ka doonaysa? Maxaa ka doonaysa?
Waa Manaal baa noo dirtay ina Maxamed kiis baan wadanay, ma ogtahay?
Nima
Kaamirada ma furan karnaa horta?
Furta bal.
Haye, noo soo dir.
Haye, furan.
Walaal, ii soo dir.
Aan kuu soo diray. Maada gaarina camera, maada gaarina, maxaa noo dhibaysaa? Ma gaarine.
Wala walaa, wallaahi TikTok walaal kiis baan wataa wallaahi wabilaahi.
Dhegeyso, dhegeyso, waa maxay kiiska? Kiiska yaa ka wadata? Yaa ka wadata kiiska?
Walaa, oday xanuunsanayaan wataa wallaahi, video baa xitaa kaaga soo duubiba, aqoon kalena ma haysto.
Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay ha caafiyo. Ilaahay ha caafiyo.
Walaa, oday xanuunsanaya inankiisa ku dhibaataysan yahay baa nahay, aabbaa nahay, waalid baan walaa, Ilaahay intaad ka yaabtin dar Alle weene. Waa ummadaad caawinaysay ma ka mid nahaye.
Dhegeyso.
Kaamaradana walaa aqoon kale ma haysto.
Safkii safkii gel maanta wax ma caawinaan, dhegeyso sidii lagu dhahay samee.
Ee walaalo.
Maanta wax maanan caawinayn. Waxaa samaysaa inama qalbi saafi, qalbi saafi nambarkeeda meesha ku qoran dukumentiga iyo waxaa u dir, kuyuga gal safka, dad badan baa ka horeeya.
Ee walaal. Walaal, lambarka kee baan ka galaa? Xagee ka galaa? Ma lambarka Somaliland baa?
Profilka profile haa, nambarka Somaliland wey.
Waa inantaasaan ka galaa.
Nambarkan qalbi saafi ugu qoran.
Akoonkaaga dusha sare u saaraya miyaa?
Inna lillahi wa inna ilaihi, qalbi saafi maan li dhahaa, qalbi saafi nambarka dul saaran.
Meeda? Haa, qalbi saafi inantan baa.
Waatan qalbi saafi, haa.
Haa, marka inantan TikTok pagekaygaasaan galaa. Nambarkaygaasaan qorta soo maaha?
Beejkaa gal. Haa, nambarkaa qoraha iyada ku dhehaysa nookan iyada ku yeerto.
Bes walaal, odagana video waan uga soo duubi, WhatsAppkana xitaa video call waan uga wici karaa walaal, akoon kalena haysan, saa daraaddeed baan sidaa u leeyahay walaal, si qaldan hay fahmi.
Haye walaal. Haye walaal, qaar haye.
Haye.
Qof xanuunsan qofkii haye suu u hayo isagana wuu xanuunsan aad iyo aad. Anaad laftarkeeda waagi hore aad iyo aad baa u kululaa, dab iyo naar baa ahaa. Suldaamtaa saaxiibo noqonay, walaal noqon, waaba qababeyba.
Dejinayo Osel.
Ha, isdeji wariyaa.
Yaro baraf.
Waaba iska aamusay, waa la yaabana hadda dadka tirada badan leh. Bismillaahi raxmaan raxiim. Queen Xafso, Queen Xafso kisma Queen, Queen waa inantii kale. Okay, Deeqsi mee? Deeqsi mee?
Maanta waa degan tahay, waa ka marmaraa kacsan tahay jirtee.
Yur.
Seeta ma fiican tahay maanta? Waxaa isdhahday waa la salaami karaa adeerka, joogiisa waa degan yahay. Maalinka iidii aan inta Kusoo qabsado dadaa midhaa ku wareegsheena waxa qul iid kaa rabaana i tuurtay intaaba waraminbo.
Waa degan. Ah, soo dhawow, iiga waran wiilkii yaraa.
Waa fiicanna adeer, alxamdulilah. Adeerna in lagu dhihi karo waa ogaaday. Qof inaa ani dadka adeer inaa dhahaa jeclaa, haddana waa kaa cabsanaya.
Haye, waa ku soco, dhegeyso, cunug yaraa ka war.
Cunug yaraa wuu roon yahay wallahi, xaalkiisana waa iska sidiisa, waa uun dadaalaan ku wadaa.
Ma naax?
Yaa.
Ma naax?
Waa inta tabarteyda waa ku dadaalaa. Qof meel jiiftaa cayilaynin ma ogi oo raashin cunayn, raashin ma
Anaga waxaan ku iri waa garanaysaa ilmahaasoo wax lacagti ma haysaa mise waa dhamaysa 2000?
Lacagta waa hayaa, waxna waa ka cuna.
Meeqa haysaa?
Hadda 500.
500 isku hay, 1000 baan ku hayaa iyo 300.
Waa oga.
500, 500 isku hay, caanihiisa uga dhig ku bahalkee marka kaasoo Dhammaato, marka kaasoo dhammaato.
Isbitaal. Isbitaalka isbuucaa soo joognay. Marka waxay dhaheen cunugan HB-giisa iyo dhiiggiisa waa kuu fiican yahay, caano nafaqaha iyo soo qoreen oo Bakaaraha laga helaa dheheen. Waa u soo gaday, waa siiyaa liimbo balbeelmo iyo subaxdii aa u miira. Alxamdulilah, waa ku dadaalaa, waan ku qasbanahay.
Caanihii nafaqada lahaa muusoo gatay?
Haa, waa u soo gada, haa.
Meeqaa la siiya caanahaas?
Caanaha gasac yar waa gasaca weynka kan ku xiga waaye, 15 iyo baree gadaan adiga. 5 biri Camal.
Waa runta. Waa runta, waa runta, waa runta. Qiimihiisa wixii inaa soo gadaa hubinaya, qiimihiisa waa hayaa.
Ama maba kasayninba, maba kasaynin, ayaga la ii sheegeen, warqada iigu qoreen meesha lagu gada xataa ayagaa ii tilmaameen.
Absolutely. Imtixaan ay ahayd, may su-aashaas imtixaan ay ahayd wixii anaa rabay.
Bakaarada hablaha Bakaara lagu gadaa ay dheheen.
Bal wiilkii lafihii dhabarka, laftii dhabarka ma isqarisa, laftii dhabarka ma isqarisa, an lafta dhabarka ii daran, lafta dhabarka xax, laa xawla walaa quwata illaa billah, ina jabaysa wallahi loo maleeyaa wiilka la tus bal wiilka.
Ma iska hayso adeer oo wax qandho
Laftii waxaa loo baahan yahay. Anigu hadda ka horba beriga yaraa jaamacadda la foole waa been yiri caafimaadka baro. Marka aniguna dee bataatanba wax duraya iyo dhiig iyo bataatanba ma jecli, wax duraya maxay tahay?
Qof calool adagaa loogu talagalay, adigu baa riyaatee. Qof oo qof calool adagaa loogu talagalay waxaas.
Wallaahi ma jecli aniga dhiigga.
Dadka isbitaalada Maba naxaanba dadka isbitaalada.
Noofar Bal noofar dadka cisbitaalada waa dad bilaa dhiig, waa dad bilaa damiira wey, dad bilaa damiira, damiirkaa ka dhanta.
Maba naxaane, naag fooleysoo xanuun haya waxa la dhahaa naa hanagu qaylin, habeenkaa waxay haysaba caadiya aheeda, marmar ma feertaa ku qaban. Aamusnaya. Hadda ka hora waxay dhacda naaga waxay tiri sariirtan kor kombiyuutara ku saaraa saan dhaha ha era habeenkii markaa jiifaysa dhehaysa dhehay tirna. Marka dadka xishoodka badana ah aniga bilaca feegay tira waa 2000 iyo war waxaa arsaa dhaha islaan waxay ahayd meel oo MC adoo islaan jareer jareerta ma xishoodaa, ma ogtaa balaayada dhibka badan leh saan dhaha ha eree.
Jareer keliya Maaha, dhakhtar oo dhan ma xishoode.
Habeenka saa dhehaysa dhehay tirano habeen saa waana yaraay markaas dhoocil yarna waa ahay cunuga iigu horreeya oo uurkiisa lahay. Marka computer iyo waxyaabo noocaasa ka doontay jekim.
Lama dhakhtar baa xishoon kara, dhakhtar ma xishoodo, dhakhtar ma xishoodo, dhakhtar muxuu ka xishoon? Dhakhtar miyaa bukaankiisa ka xishooda? Teeda kale waa run, iska ilaaliya.
Maba aqoonin bay.
Wejigiisa iga daa, wejiga ka daa, wejiga ka daa.
Indhaha u kala qaadqaadaya, maasha Allah.
Wuu kala qaqaada indhiisa caadi waay.
Alla maanta indhaha caadi buu u kala qaadqaadaya.
Hadlayaa. Waxa lima isaga.
May, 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 meel kale waa, aniga ma aha. Ma hadlaba ninkaan ma
Ka leex, ka leex, bes ka leex, ka leex, marka ka leex hal mar.
Laakiin inta alxamdulilah juuq iyo jabaq ma dhaho, intaasaa alxamdulilah ii ahaba ka daranaa dadan. Tubadaas yartaa wixiisa ku siistaa, waa u qubaysanaa, sariirtiisa u faraashaa, maasha Allah. Markii la taabto qaylina ma jeedaa, markii la taabto jiifka ka batano, marka taabashadoo diidaa, korkaa dhimaayo.
Haa, isku filan waa dhakhtarada, waa run.
Korka markii la nuuxsho kalo madaxa saan loo soo dhaa oo ooyha.
Wuu fiican yahay, alxamdulilah, Ilaahay mahadda iskale, waa ka kaca.
Wuu Kaca insha Allah, wuu kaca, wuu kaca insha Allah.
adduunyada.
Ah, Ilaahu caafimaad soo degdego sareeca Ilaahu sii.
Waa laga xidha haddii kale moogta.
Dee teeda kale hal mar waxaa samaysaa bal dee moobeelka intaad dhulka dhigatid ba tartiib laftii dhabarka ma laftii dhabarka.
Laftan adeer Oslow qarsoomi mayso, qof saan u jiifto wax biyaa le.
Bes kada Harogin, harogin marka, harogin, harogin marka, iska daa marka tuuriis day kada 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 kada.
Maya.
Kada.
Kaamerada ka leexi ku dhaarta, kaamerada ka leexi dheh.
La la raajicuun, in adeer kada, in adeer daa, in adeer daa da.
Bes bes bes.
Ku tusi rabo maano bisoo shibdha cadde shibdha macankee, Ilaahay caafimaadda kuu keenay. May waa la iska khayra, waxaa sawir in sawirkeenaa la fiiriyaa maano adduunyo le waaye, waxaan wax walba waa lagu arkaa, wax walba in lagu sabraa fiican.
Laakiin wax kasta horta, wax kasta horta waxa ka fiicanba horta adiga iyo dadka qeybtooda deeply, wallahi bilaa, maasha Allah, inaadan u murugoon oo aysan kula degin ba horta wax kasta ka fiican, maasha Allah. Saa u farax, Ilaahay wuxuu ku siiyo ku qanac.
Imaan qabtaa, iyadu way imaan qabtaa wallah.
May waa iima qaba, waana ku qaba wallaahi. Dadka mujeedaa manaaley, dadka deriskayga waxay dhahaan wallaahi adiga waa waala laheen ba, adiga haddaa ahaa lahayn cunugaana kaligaa haysaa, ilmahana isku haysaa, waxaana isku haysaa, qof kuuma maqno, lacag hadda badan meel kaama soo gasho. War waxa waxaan Ilaahay subxaana watacaala haayo. Maanta ani haddaan xanuunsan lahay, ilmeygana saqiiro waa yaryar yihiin, yaa gedgedi lahay cunuga anaaba kor iyo bari u wado hadda.
Waa alxamdulilah.
Waxba walaxaa ka daran adduunka, waxaa lagu xisaabtamaa waxba walaxaa ka daran. Haddaa maanta ani xanuunsanahay, hooyaday ima noolo, aabay nin reer baadiya waaye, baadiyo degan yahay, asaa ilmo korisaba, ani asi iyo ani waa isku ilmo facnahay. Marka horena ani aboota korisa ahay, abootadii isoo korisana way dhimatay, hooyana way dhimatay, anoo 11 sano jiray dhimatay, 2009-kii tahriib aade owsil cidiisa aa igu waxeeyeen. Aa Boosaaso, badda Boosaaso ku shubeen, doontaa gedi jirteen Owsilow adeerka.
Doona maana gadinina waxay doonta gediso.
Waxaa la yidhi Qabuuraha wiyo meel la dhahay ay qabeen.
Waxaas Waxaas waa been, waxaas waa been, waxaas dadkan waxa I don't believe them.
Maanaa aqaana iyadoo laga sheekeeya arkay. Marka waxaa la yidhi dhaxweynta markii la geeyey qabuuraha wiy ee inta dhahan ay gedi jireen aa la yidhi.
Waxaas dadka sheekooyinka faafa khuraafaadka wa.
Waa laga yaabaa. Marka meedkeeda xataa lama arkin, wiilo la socdeena waxay yidheen waa inay dhibato soo xaqiijiyeen oo ayaga ka baxeen oo ka badbaadeen. Annagoo afar cunug ee naga tagtay. Ani weliba da'da ani hadda jira, hooyaday way ka yareed markay dhimays, 27 sano camal iyadoo jirtay dhimatay. Ani hadda naagweyn ahaa, 30-kaa kusii dhawaaba.
Fatuuxa therapy haddii la geeyo ama physiotherapy haddii la geeyo, waa maxaa hadda wiilka maba dhaqdhaqaaqin karin. Fatuuxa qaadis iyo qaadis buu rabaa. How?
War fiisato haddana waxaa kaloo qabiyaa adeer oo silow qandho oo tuuraysuu qabiyaaba, xataa fadhi laguma dayi karo, wax laguma dayi karo, waa sibxaha jiifkaas meelaan ahayn oo ku badbaadayo ma jirto. Qandho wuxuu qabaa qabantinahoo lug iyo gacan oo isla boodayso. Dhibaatada ugu badan maana haddii uu xataa jiifka ku nabad qabi lahay maaragta, oo iska jiifi lahay oo waa la fafadhiisin lahay, waa la toosi lahay, kursi xataa waa lagu celi lahay, lama celi karo. Inay laba qof celisaa waaye haddii oo kursi iyo lagu fadhiisiiyo. Madaal maad lagu fadhiisin ma karo kursi oo lafiya inta hilibka ka dhamaaday waa dhimayan, waa ooyaha. Marka joodari meela ahayn xataa lama saari karo.
Ilaahay ha caafiyo.
May, waa iska caafimaada haddii oo hadda xaraariguna ma ahanoo qofta la joogtaa dareemi kartee, waa iska nabad qabyaadi. Maalin maalina lagu kacaa oo saa'id noqdaa oo iska laayacaa, maalin maalina waa iska fiicnayaa. Qandho oo wax oo shuban iyo mantag iyo waxaasna ma qabiyo. Intaasaa alxamdulilah wuu sii jilci lahay.
May 1300 haddaa rabta haddaan kuu diray. Ilmahan yarka hadee inaadana wax u qabso, TikTok ma jiro, dib dambe ma jirto.
Maba rabiba TikTok, maba rabiba inaa TikTok marka xataa wallahi waa ka cabsanaya inaa oo soo gala xataa wallahi waa ka cabsada. Marka ina Maxamed uu soo dira kadib sawiradii wixii ee xataa inta 7 saac camal intay soo wacdaa waa ka cabsada, anoo cabsayo jaray. Hadda xaas dhaa ha isku cabsanna iska gal aa kusoo gala TikTok inaa kusoo laabto amba aa maalin walba social media taagnaad ani maba rabibo.
Dhakhtarka markaa geysay muxuu ku yidhi ilmaha baahaya?
Dhakhtarka markuu horta isbitaal weyn aan geeyey. Isbitaalka weyn markaa geeyey, wuxuu yidhi cunugan iskaan iyo waxyaabo noocaas ma marisa. Waa marshaan dhahay. Cudur maa laga sheegay? Maya. Cunugan hadda qandho kama muuqatee, quudina u baahan yahay. Isbitaal Banaadir gee, isbitaal Banaadiraana kuu fiican. Isbitaal Banaadir sidii haddaan tagnay, caanaa noola qoro nafaqaa. Hal isbuucaan joognay. Hal isbuuc markaan joog dadkiyaa ku batay. HB-giisa iyo wixiisa ay baarin. HB-giisa waxay dhaheen 12 iyo dhibac waaye, wuu fiican yahay. Muuqaalkiis iyo caafimaadkiis waxay yihiin isma lahan oo baaritaanka haddii oo dhiiggii iyo ay ka qaadeen.
Horta bal uu soo ronaadee, dhegeyso. Waxaa samaysaa, bal ii soo celi wiilkan. Horta bal ani waxaan ku dhihi lahaa caanahaas nafaqada oo caanahaasa soo celinaye. Caanahaas hadda wax badan muku yeelay? Tus bal caanihi miqadaas dadba soo gata saa.
Meesha jiingad waa kulaal waaye. Markay iga dhamaataa doontaa. Marka waxaan is dhahaa amay kaa halaabaan. Marka markay iga dhamaataa doontaa waqtusaa sugya.
Se wax laabaya caano xiran miya halaabaya?
Meesha waa kulaal yacni. Sug sug.
Qaawantiisa ka lah kaamirada.
Sug. Kaamirada way dhibkaa ka batee. Marmar way ciyoobaa kuu toosay, marna kuuma toosayso, way dhib badan tahay.
Digan, this is Africa and
Yeah.
This is Africa. Maanta waa maalintee? Beri waa maalma maalin maalinta waa ma
Maanta waa Arbaca, bari waa Khamiis.
Ah, tomorrow Khamiis. Ah.
Tomorrow waa Khamiis. Gabadhu ma gabadhu maxay rabteena?
Waa kuwaan adeer Osel.
Caanahan caaniya.
Aniga ma aqaan, ayagaa iga qoreen.
Caano dhakhtar soo qoreen baa.
Caanahan Ala waxay tiraahdo maaha tiraahdo.
Maaha maanta Talaada, faltuuxana waalin. Acuudu billahi.
Maanta Arbaca, maanta Arbaca.
Talaado waay, maanta Talaado waay.
Futuuxa ugu daro.
Iyo Talaado tahay maanta.
Annaga.
Yada talaada. Ha, okay, futuux baa saxsan soo runta.
Beri waa Arbaca dee.
Annaga Talaadana.
Beri waa Arbaca.
Beri Arbaco waay.
Ah, beri waa Arbaca City.
Kan waay adeer Osel.
Kaala kaala hadla inaadeer caanahan maaha caanihii bahalkayga.
15-kii barkayga soo siiyaan, waana caanihii warqadda ku qornaa isbitaalka ii soo qoray.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.
Ilmaha
Allah yusalimak, wacalaykum asalaam. Boos boos, caanahan caanihii ma yihiin? Kii borotiinka ahaayo ilmuhu ku bahalkeyni ma yihiin?
Buskud camal ay u carfayaan markii la qasamaa.
Wallaahi ma garanayo wasiir.
Qaandadan oo shan ah, shan ku qasay dhahay.
Anaa anaa garanaya, anaa garanaya. Soo qaad hal mar qaadada kusoo qaad, anaa kala aqaana. Hal mar qaadada kusoo qaad. Barasha yarta ku shub hal mar isaga daasada ku shub. Waa isaga. Ah.
Buskud camal ay u carfayaan markii la qasamaa. Qaandada way weyn tahay. Halkii galaas waxay dhaheen, halkii galaas shan aa ku qasay, shan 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 qaando waa ku qasay dhaheen.
Adeer, caanahaas usoo badi kow dheh.
Waa caanaha yacni haddaa xaas dhaa wax badan kusoo gadato guriga jiingad waa inoo jiingadana waa kulushahay xilliga qorraxda. Markay iga dhamaataan iska doontaa bakaaro meel iima jirto saase.
Guul guul wacan baan ku rajaynaynaa.
Jiingad waa dhib badan.
Guul guul baan ku rajaynaynaa. Ilmaha caano ku sii, caanahaas ku sii inaadeer.
Haa, maya, waa kusii haa intii Ilaahay yiraa. Cunuga asaaba lacagta iskale maahano, lacagta isaga madaxiisa ku timida.
500 soo dhamee gabare, waa isgediye.
Ma ana hadda lacag maba rabo, lacag markaa soo doonan ba. Adeerka maanta waa degan yahay, salaana isdhah.
Adeerku waa ku salaama inuu lacagta ku siiyuu rabay, laakiin adeerku waa inuu 500 aa soo dhamaysid oo caano caano fara badan aa siisid iyo.
Maana bilka Waa siina.
Haye. Guul wacan baa ku rajaynaya.
Waa siina hadduu Ilaahay yiraa.
Haye, guul.
Haye, nabarkay.
Guuleyso.
Nabarkay luuqaa kuu soo dhigay. Haye adeer.
May, waa soo laabanayso, waa inaad soo laabatid waay, waa inaan kaa warhayo saas ilmihii iga dabageysid. Maasha Allah. Recovery badan baa ka muuqda, recovery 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 badan baa ka muuqda, recovery badan baa ka muuqda. Waan hadda maalin la arko, maalinta ku xigtoo joogaade.
Ama qolka Manaal baan jooga maalinta maqan.
Ma waa ogaa qolka Manaal inaad joogtay maalmaalna xiisadaada kacsantahay, anigaa kaa cabsadaa marka. Dhib ma laha.
Maalinta xiisadeeda kacsanta ka leexo. Maalinta xiisadeeda kacsanta xataa
Maanta xiisadaada kacsantahay ka leexana. Maanta xiisadaada inay degantaa arkay, firaaqana aa haysatid. Marka caas baa adeerka salaam.
Gobonimo waa salaamu alayhi wasalam, malaa'igta ku salaamta.
Haya. Insha Allah, haya adeer macaan, insha Allah.
Haye Yuusuf, maahan gaajoon sidii dadka kale maahan oo bariis iyo wax cunaye, bal caanaha sii.
Hooyo dardaaran Waxaysan waay.
Caanaha ka dhirki.
Way ka dhantahay hooyo dardaaran. Ma seexda xataa habeenka arkay saddex kale afar kalaa gudbiya ama u daale ama u daale aas dhaha. Aniga asiga sariirtaan aasla seexanaa, sariir gooniyaa leenahay. Ilmaha kalena qolaa iska gelshaa. Maraan mare ka bedelo iyo maraan gediyo lee waayo. Hurdadeyda xataa ma badno. Iyo maraa si wax siiyo.
Haye, guuleyso.
Waan
500 ilmaha geli, tan cunitaankaaga maahane kaliya waxbaa ku bixin.
Maya, asaa iskale lacagta liimo beelbeelmadiisa iyo wixiisa iyo isbaandheeskiisa iyo wixiisa u sidaa. Asaga cuntadiisa biyo lee waaye, wixiiba oo cabitaan ahaan loo sii kara waa oo borotiin uu ka helaa aan isleh waa ka siiyaa. Ku qasbana.
Saasaa lagaa rabaa gobonimo, saasaa lagaa rabaa. Haye. Ilaahay ha ku caafiyo, wax salaamana.
Haya adeer. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Haya adeer.
Wallaahi yaab waaye Allah ilmaha yarkaaniyo makan rabbiga iga sareeya. Waa imtixaan, just waa lagu imtixaamaya iyadana.
Ilaaha caafiyo, tii ku sabirtana Ilaahay yada ha ka dhigo hooyada.
Allahumma amiin. Horta waa iimaan fiican bay leedahay laakiin gabadhaan.
Intaabaa ugu muhiimsan wallahi, hadduu qofku iimaan leeyahay iyo sabr, waxba ma waayeyso insha Allah.
Haa, caanaha wax yaroo cusbaa ugu dar, caanaha wax yaroo cusbaa ugu dar, wallahi waa run. Caanaha wax yariisa cusbaa ugu dar xoogaa. Waa taas, waa fiicanta, taas waa fiicanta. Xitaa kofeega ku darsada idinku markaa cabaysaan, sameeya. Anaaba kofeega ku darsada cusba hela wallahi. Sameeya, ku dar, ugu dara, ugu dara, ugu dara, ugu dara cusbo, ugu dar wax yar oo dee meel fogna aanan ahayn. De maxaa cusbo caana ku badiyey? Cusbo caruureed baa loo baahan yahay. Dhac wax yar ugu dar, wax yariisa. Maxay tasaa bay ku leeyihin kuwiina dhiirkarka qaba ka fogaadayda, shaqadii shuqul kuma liihdiin. Haa, cusbadu iyadaaba fitamiino gooni ka samaysanba, weliba kuwa midda badda maaha, midan kale oo bahalkiiga maaha. Haye Queen MJ, haye.
Abti, abti macaan, see tahaa?
Fiican.
Abti macaan, xaaladda ka waran?
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, see tahay abti?
Abti wallaahi waa ku jecel abti macaan, taangiyo abti macaan, kheyr balaa siiyo. Abaal badan baa ii gasha abti macaan, abaalkaa janna Allah ka dhigay. Xaaladda ka waran?
Ilaahay geladima meesha Xamareed baa joogtaa.
Meesha Xamar hayd baa niyad ku seexdaa, niyad ku toosaa, farxad. Maasha Allah abti, niyadda ii degay wallaahi waa qaboobe.
Maasha Allah. Maasha Allah, meesha xumeedadaa ka soo cararday, alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Abti laakiin wallaahi abti laakiin nolosheeda weli bareefad kama dhigan kow dhe, social media weli nolosheeda taallaa.
Hadda taas dee taas hal in haddii lagu ogaanayo ma dhib baa ku jirta lagula ogaado waxaa tahay maceebba.
Haa, weli daaqadihii badnaa waa iska daayaan qabsan jira, laakiin kolkay qol alle qolka majeerteena taga waxaan dabka ii shida.
Kelmada jibsada. Haye.
Qol alle qolkaan taga waxaan dhahaa dabka ii shida, goboni waa dhalashay in adeertiin baa ahay oo qadartaa ku dhacday wallaahi maasha Allah. Laakiin qolalkii baadida waa iska daayaan tegi jiray.
Ah.
Wallaahi ballantaadan waa oofin lahaaye dee weli abti waxaan uga kaaftan waxa igu tiri TikTok yaan kugu arag baa tiri, ma ogtahay?
Haye.
Xoogaa waa babaqaay, laakiin abti weli nolosheeda TikTok bay taallaa, dabka ka shitaa. Weli lacag aan qabsiya ma helin.
Soo adigii nimanka guursaday laba nin saddex nin ka dhex baxa guursi.
Horta waxaas waxa weeyaan cimdadagaa laskaga ilaalinaya, ma ogtahay? Dadaskaa laskaga ilaalinaya, waa iska furayba, laba nin keliya marayaa.
Islow, salaamaya saaxiib, dhammaantiin salaamaya.
Garbahaarey, madaxweyne oo kaa qaada. Waxaan ku leedahay niman baan iskaga ilaalinaya cibro degdega. Marka war madaxweyne.
Horta nimanka waa jimicsi, ma ogtahay? Naagtana waxa fiican isticmaalka nimanka u fiican.
Osilow.
Heesta ugaasada kusoo diraya hadda, kusoo diri lahaa hadda, see kugu soo diraa? 50 cent baa ahay, anaa hadda kaaga soo qaadaya. Yara sug, aan dhameeya arrintaan dhameeya. Ama najilo u dir dee, u dir. Queen MJ may maqashaa?
Abti.
Aan qasno oo heesta ka wada dhignay, soo dir madaxweyne, soo dir ama noo dar. Aan duubane.
Haa, hadda may maqashaa? Sorry, iga damey.
Haa, lagu maqlayaa abti.
Haa, maxaa tiri?
Abti, ma ogtahay marxalada jimicsigu jim guri kuu jooguu yahay, ma ogtahay?
Sax.
Ah, inta marxaladda aan ku jiro, hadda aan ku jirana intaa doona la noolaan kara.
Kiniinkii ma qaadata, kiniinkii ma qaadata, kiniinkii ma qaadata?
Waa qaataa, waa qaataa abti, waa qaataa. Niman tiimkayga isku laba nin baa guursan, nin kasta dee wuxuu rabaa abti af qallan kula soo seexdo. Dee anu waxa social media ka keena ilmaha ay ku korsadaan. Marka waxba ma haystaan abti, hadda kii u dambeeya waa iska fura.
May, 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 adiga horta fiir, dhaqan yeelo, waxaan akhlaaq xumada jooji. Horta maxaa kaa khaldana? Jooji, jooji. Waxaan intaa ku hadlaysa bes, bes, halkaa ku jooji, halkaa ku xir. Asalaamu calaykum, halkaa ku xir. Okay, haye, drop moderators marka sameeye. Waayahay dee, wadda annagii baaba wixii iyada gabadhan gabar xanuunsan weeye, idinkuna fahmi la'dihin, iyaduna way xanuunsanta. Adkaatay oo fogaatay wa min aayaati xidigta Hargeysa, qabeel dhan oo Ayuub la yiraahdo keligeed ka socota. Ayuub baa hoos ugu qoran. Adkaatay oo fogaatay. Dhowra salaamullah. Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay caafimaad degdega gabadha ha siiyo iyadana. Haye xidigta, haye.
Waa ku salaamay, iska waran.
Ma wacaan, haye, ma hadal dee.
Maxaa walaalo?
Yaa ka taha?
Ya.
Yaa ka taha? Ha, Ayuub yaa ka taha?
Walaal, inan baan ku wadaa, inan aanan ma garanaysaa TikTok lahayn, inan ba sax ma dee hadeer baan ku hoos midba.
Okay, haye, ma maanta wax ma caawinayno, mar kale keen wax la caawinayo. Maanta madaxa noo degan, caawin ma geli karna. Ilaahay khayr ha ku siiyo. Gerbahari, iisoo qor nambarkaagii. Brother, khayr badan iyo caafimaad badan. Hal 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 noo duce madaxweyne.
Ku kala tegaynaa.
Inoo ducee, madaxweyne. Horta maalin ducada haysataa.
Noo ducee, haa, noo ducee.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وباركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا ودود يا ودود يا ذو العرش المجيد يا فعل ما يريد يا الله يا رب يا كريم. إله إله أحد إله كريم إله غفور إله رحيم. Ilaahow adaan gacmaha ku hoosaysanaa. Ilaahow waxaan u bax soo baxnay baryadaada Rabbiyow. Ilaahow waan ku baryaynaa. Ilaahow waalidiinteeda waalidiintoodii ba u naxariiso. Ilaahow jamaca muslimiin u naxariiso. Ilaahow intii dhimato u naxariiso. Ilaahow faatixada faras uga dhig. Ilaahow quulabo wallaha quud uga dhig. Ilaahow kafanka u jadiid. Ilaahow qabriga u waasici. Ilaahow adaa weyne waaxide, daaral adduunya way ka tageen, daarul aakhira u ballaadhi. Ilaahow gurigooga aakhira u ballaadhi. Ilaahow gurigooga aakhira u qurxi. Ilaahow gurigooga aakhira u qabooji. Ilaahow adaa weyne waaxide, intii bugta yaa rab yaa casiiz yaa jabbaar yaa qani yaa kariim. Ilaahow intii bugta ilaahow caafimaad xanuunka ugu bedel. Ilaahow intii xanuunsan caafimaad xanuunka ugu bedel. Ilaahow adaa markii hore caafimaad ka siiyey, ilaahow adaa ka qaado ku eegayay. Ilaahayow yaa rabbiya way kuu sabrayaan. Ilaahay way kuu sabrayaan. Ilaahu addoomahaagii baanu nahay. Anta alqawi naxnu ducafaa. Ilaahu adaa qawiya, anaguna ducafaa baanu nahay yaa rab. Ilaahu adaa qawiya, anaguna ducafaa baanu nahay. Ilaahu caafimaad gacantaada ku jira. Ilaahu arsaaqda gacantaada ku jirtaa. Ilaahu adun baana baahi tiri kara, cid kalona baahi tiri kartaa ilaahu ma jirto. Ilaahu nin walba xawaashiisa waad arkaysaa. Ilaahu nin walba qalbigiisa waad arkaysaa rabbiyo. Ilaahu adaa quluubta biniaadam ka daalacda. Ilaahu nin walba xagu ka ciilaan ka ciiltir. Ilaahu kaan awlaadah lahayn awlaad baariina oo saalixiina sii. Ilaahu kii awlaadlana ilaahu u barakee kuwa saalixiina oo kuwii dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfaca ilaahu uga dhig. Ilaahu kuwii camal diineed iyo camal maadeed ba aflaxa ilaahay oo ka dhig yaa rabbi. Ilaahu kuwii camalkay barteen kuwa kale ugu faa'iideeya ilaahu ka dhig yaa rab. Ilaahu kuwii waalidiintooda baariinu noqda ilaahu ka dhig. Ilaahu kuwii diintaada daacadu noqda ilaahu ka dhig. Ilaahu kuwii masaajidadaada buuxiya ee u shaqeeya sidii Maryam bintul Cimraan ilaahu ka dhig yaa rab. Ilaahu daaweyna waaxida, ilaahu daaqiniyo. Ilaahu baryadaada kama caajisno. Ilaahu ballan baad noo qaato oo waxaa tiri ibarya anu waan idin ajiibi. Ilaahu ballankii baan haysanaa rabbiyo. Ilaahu gacmahan ku hoos haysanaa mar walba. Ilaahu marnaba gacmahayaga maran nama soo celisid rabbiyo. Ilaahu waad ka xishootaa inaad gacmahayaga maran soo celisid. Ilaahayow anakuna caasiyin baan noqon. Ilaahu nacafi. Ilaahu sidaa doonaysa uma tukano. Ilaahu sidaa doonaysa kuma caabudno. Ilaahu sidaa doonaysa uma ducaysano. Ilaahayow masaakiin insaana oona u tabnoobin oy sagaal adduunyadu tahay baanu nahay rabbiyo. Ilaahu imtixaanka adduunya kuwii ku aflaxa naga dhig yaa rab. Ilaahu kuwa aakhirana kuwii ku aflaxa naga dhig yaa rab. Ilaahu adduunka imtixaankiisa daar imtixaan baan ku jirnaay. Ilaahayow kuwii ku sabra eed wixii shar iyo foolxumaba aad ka xijaabto ilaahayow naga dhig rabbiyow raxmaano. Ilaahu ciyaalka xanuunsan ee baahiyaha gaarka qaba rabbiyow raxmaano, waalid baa dhalay, adaa siiyey, adaa u gartay. Ilaahu maantana waad ka dulqaadi kartaa rabbi raxmaano. Intaan hadal ilaahu hadalka u fur, intii aan keenin ilaahu kicitaanka u fur rabbiyow. Wax walba gacantaadii ku jirtaa rabbiyow. Ilaahu umaad waayin ee anakaad nagu eedaysaa rabbiyow. Ilaahu waa mucjizaadka adduunka aad nagu tusto. Ilaahu waa mucjizaadka aad adduunka nagu tusto inaan wax ku qaadan aad doontid. Ilaahu waa madax adagnahay. Ilaahu ibni aadan insaan baanu nahay. Ilaahayow noo naxariiso. Ilaahu ha noo cadhoon. Ilaahu cadhadaadaan ka magan galnay rabbiyo. Ilaahu awlaadaa caafi rabbi raxmaano. Ilaahu awlaadaa caafi rabbi raxmaano. Ilaahu hooyooyinkaa dhiban ama raggii ka dhinteen odayaashii ama ay kala tegeen ilaahu la kor. Ilaahu garab sii. Ilaahu ku astur. Ilaahu waa mas-uuliyad rabbiyo. Ilaahu waa mas-uuliyad, waa ammaano yaa rab. Ilaahu ku astur. Ilaahu ku astur. Ilaahu ku astur. Ilaahu adaa weyne waaxidee wixii habla ah een guursan ilaahu zawjin xalaala oo khayr qaba oo baariyiina oo kuwa dadkooga iyo dantooda iyo diintoodaba yaqaana ilaahayow la kulmi. Ilaahu inamadayada yaa rab meel kasta ay joogaanba ilaahayow sidaa iyo sila ilaahayow ka dhig kuwa diintooda. Ilaahow sii gabdho diintooda iyo dantooda iyo dadkoogaba yaqaan rabbiyow sii zawjadihii la yaqaanay oo zawjadihii rasuulka ilaahayow sii rabbiyo. Ilaahu awlaad saalixiin oo baariyanana ka dhex abuur. Ilaahu duriyad xalaala, duriyad khayr qabta, duriyad muslimiina oo muslimiinta quweysa ilaahayow ka dhig yaa rab. Ilaahu adaa weyne waaxiday, intaan haysana ilaahayow sii.
Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaan, waxaan ku weydiisanaa jannaan ku weydiisanaa Rabbiyow. Ilaahu cadaab baan kaa magan galnay iyo dhibaatadeeda. Ilaahu cadaab iyo ayaan kaa magan galnay. Ilaahu afarta adduunka u daran ee qabriga yaalaan kaa magan galnay. Ilaahu madow baan kaa magan galnay. Xasbiya Allah, xasbiya Allah, xasbiya Allah. Ilaahu kulayl baan kaa magan galay. Xasbiya Allah. Ilaahu waxaan kaa magan galnay keli. Ilaahu keliyaananu noqona, wehel noo noqon Rabbiyo. Ilaahay waxaan kaa magan galnay mugdi. Ilaahayow kulayl baan kaa magan galnay. Ilaahu intaba naga xijaab, intaba qabrigaa loogu tagaayo. Ilaahayow naga hay, Ilaahayow naga hay, Ilaahayow naga dhig kuwii ifka ku cibaadaysta ee cibaadadooda ka aqbashid. Ilaahayow naga dhig kuwii ifka ku ducaysta ee ducadooda ka aqbashid naga dhig yaa Rab. Ilaahayow kuwii sadaqad la baxa ee sadaqadoodu kuwii ku baxsada Ilaahayow naga dhig yaa Rabbi. Ilaahow sadaqada iyo soonkayaga iyo cibaadadeeda Ilaahu ha ka dhigin waxaa jira yaa Rab. Xasbiya Allah. Ilaahu baan kaa magan galnay Rabbiyo. Ilaahu gacmahaan ku haysanaa. Ilaahu muslimku meel kastuu jooga wuu dhiban yahay. Ilaahayow maanta cid kaaga dhowi ma jirto. Yaa Rab way kuu sujuudaan, yaa Rab way kuu soomaan, yaa Rab way ku ducaystaan oo gacmahay kuu taagtaan. Rabbiyow umaad waayin, Rabbiyow umaad waayina, sabirkoogaad ku eegaysaa. Rabbiyow way kuu sabreen, yaa Rab way kuu sabreen. Ilaah sabirkooga wax ku sii Rabbiyow. Ilaahu sabirkooga wax ku sii. Ilaahayow ka qabo, Ilaahayow ka qabo. Waa loo itaal sheegan yaa itaal adaale, awood adaale. Rabbiyow, Rabbiyow ka qabo Raxmaano. Ilaahu cibaadada intay ku adagtahay cibaadada u fududee. Ilaahu intay soonka ku adag yahay soonka u fududee. Ilaahay intay salaada ku adagtahay salaada u fududee Rabbiyo. Ilaahayow adaa weyna waaxiday, inta awlaad madax adayg waalidkood kula kacay Ilaahu usikh Rabbiyo, Ilaahu usikh Rabbiyo. Ilaahu inta xabsiga ku jirto shaydaan ku qaad, Ilaahu xabsiyada ka soo daa Rabbiyo. Ilaahow adaa weyna waaxidee Rabbi Raxmaanow, yaa Kariim, yaa Jaliil, yaa Jabbaar, yaa Qani. Ilaahu asmaa'ika alxusnaa wa sifaa'itika alculaa baan kugu baryanaa Rabbiyo. Ilaahu adaa wax walba bedeli kara. Ilaahu qalliba alquluuba, quluubtayda diintaada macaan Ilaahu ku soo jeedi. Ilaahu qalliba alquluubo, adaa weyne waaxida, diintaada macaan ee nagu dhalisay een ku dhimano Ilaahu kii ku dhinta naga dhig yaa Rab. Ilaahu diintaada macaan qalbigayga u soo jeedi Rabbiyo. Ilaahu kii kelmadda u dambaysa laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ku dhintay Ilaahu naga dhig Rabbiyo. Ilaahayow kuwii maalintay tayadii noqoto adoo raalliya ku dhintay Ilaahow naga dhig Rabbi. Ilaahu adoo naga raalli ahayn nafta ha naga qaadin Rabbiyo. Ilaahayow gefkayga iyo geerideyda ha kulmi Rabbiyo. Ilaahayow foolxumo adduun adaan kaa magan galnay, qurux adduun adaan kaa magan galnay Rabbiyo. Ilaah foolxumo adduun naga hay. Ilaahu aakhiro adduun iyo Ilaahu adduun iyo aakhiro way kala badan yihiin. Ta aakhiro quruxda aakhira aan ku barnay yaa Rabbi. Ilaahu jannata firdaws alaclaa baan ku baranay. Ilaahu awlaadaha imtixaamada maraya imtixaan adduun weeyaan Ilaahu u fududee. Ilaahu tacabkooga ha khasaarin. Ilaahu ka aakhirana noo fududee yaa Rab. Ilaahu ka aakhirana noo fududee. Ilaahu waalidiinta aabbiyo hooyo meel kasta isjiidanaya, Ilaahu awlaadu kama maarato. Ilaahu adaa isku keen, adaa ka dhex beeray awlaadaasi. Ilaahu isku sikhir awlaadooda, fadliga awlaadooda Ilaahu iskugu sikhir. Ilaahu shaydaankaa reerihii burburiye Ilaahu ka qabo ummadda Rabbiyo. Ilaahu ka qabo, Ilaahu ka qabo meel kastuu ku jiraa Rabbiyo. Ilaahu adun baa naga qaban kara. Ilaahu adun baan kaaga dacwoonaynaa. Ilaahu adun baan gacmaha kuu hoos haysanaynaa. Ilaahu adun baan sujuudda kugu baryaynaa Rabbiyo. Ilaahayow reerahayaga iyo reeraha islaamkaba, kuwa hore iyo kuwa iminka isguursadayba Ilaahu isku sikhir. Ilaahu kuwii isfahma ka dhig Rabbiyo. Ilaahu isku asturan ka dhig yaa Rabbi. Ilaahu isku asturan ka dhig yaa Rabbi. Ilaahu awlaadii way baaba'een. Ilaahu reerihii way baaba'een. Ilaahu waadna arkaysaa Rabbiyo. Ilaahu waxba ma haysano. Ilaahu gacmaha ku hoos haysana. Tale Ilaahu way naga baahday. Ilaahu waa la kala baahay. Wadankayagii ka soo cararnay, meelaan ku oranana Ilaahu ma haysano. Halkana Ilaahu waad arkaysaa dhibaatada taal yaa Rab. Yaa Rab cidaan u cabanay ma jirto oonan adiga ahayn ila Allah, ila Allah adiga mooyaan cid kaloon Rabbiya u cabanay ma jirto. Ilaahu adaan kuu cabanaynaa. Ilaahu adaan ku baryaynaa. Ilaahu adaan kuu ooyeynaa. Ilaahayo mar walba waad naga xishootaa. Ilaahayo mar walba waad naga xishootaa. Ilaahu gacmahaygoo madha nooma soo celisid. Ilaahu mar walba ducadeeda waa naga aqbashaa. Ilaahu mar walba waa naga aqbashaa. Waad noo naxariisataa Rabbiyow. Rabbiyo waad noo naxariisataa. Rabbiyow addoommadaadii baan nahay. Naguma taagsatid Rabbiyo. Nooma cadhowtid Rabbiyo. Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow addoommadaadii baanu nahay Rabbiyo. Ilaahu waan gefnaa. Ilaahayow intaas waan dhacdhacnaa. Ilaahu ha noo qaban Rabbiyo.
Ilaahu ha noo qaban, Ilaahu ha noo qaban. Ilaahu gafkayga geerideeda ha kumi yaa Rab. Ilaahu gafkayga geerideeda ha kumi yaa Rab. Ilaahu hooyooyinka isa sita ee uur kale, Ilaahayow iyo koo nabad iyo caana qabiyo kii awlaadooda ilmahooga istus yaa Rabbi. Ilaahu farindhooda is eegaya ka dhig. Ilaahu ayna maradoodu maqlin. Ilaahu cawradaha astur. Ilaahu shabaabka astur. Ilaahu shabaabka iyaga muslimiinta, Ilaahu shar shaydaan iyo shar ibni aadan Ilaahow ka dhowr Rabbiyow. Ilaahow ka dhowr, Ilaahow ka dhowr Rabbiyow. Ilaahow lahayga cawradaha ah. Ilaahow shar shaydaan iyo shar ibni aadanba Ilaahow ka hay. Ilaahow astur. Ilaahu duriyad xalaalaan ku barnay yaa Rab. Ilaahu duriyad xalaalaan ku baranay. Ilaahow reera muslimiina oo reerkii dhisnayba waa beer noo beerantee, Ilaahu noo badiyo noo barakee. Ilaahu noo badiyo noo barakee. Ilaaha awlaadaa la korinayana kuwii tacabkooga lagu khasaarin Ilaahu ka dhig yaa Rab. Ilaahu ka dhig yaa Rab. Ilaahu kii camal diineed iyo camal maadeedba aflaxa ka dhig yaa Rab. Ilaahu adaa weyn oo waaxida, intay cibaadadu ka adagtana cibaadada u fududee. Ilaahu intay bugta ee dhakhtarada jiifta, Ilaahu umaad waayin xanuunka caafimaad ugu bedel. Ilaahu nin kastaba xaguu ka tabanaya umaad waayin Rabbiyow, qof walba adaa qalbigiisa arkaya. Ilaahu qalbigiisu siduu jecel yahay oonan xumaan iyo macsi lahayn Ilaahayow sii Rabbi Raxmaano. Ilaahayow sii. Ilaahu dadka abaaru hayaana roob baad u diisay, roob khayr qaba uga dhig, ay ku barwaaqoobaan, ay ku barakoobaan. Ilaahayow uga dhig. Ku baas Ilaahu ha uga dhigin oo ay ku baaba'aan. Ilaahu ha uga dhigin ku khayr qaba oo barakadiisa wata Ilaahu uga dhig. Ilaahu barakada rasuulkaan ku weydiisan calayhi salaatu wassalaam. Ilaahu barakada rasuulkaan ku weydiisan calayhi salaatu wassalaam. Ilaahu qowlkayaga ku dar barakadii rasuulka. Ilaahu camalkayaga ku dar barakadii rasuulka. Ilaahu risqayga noogu dar barakadii rasuulka. Ilaahu cibaadadeeda noogu dar barakadii rasuulka. Ilaahu awlaada barakadii rasuulka noo geli. Ilaahu caafimaad dabka barakadii rasuulka noo geli. Ilaahu wax walba oon adduunkaas maanta afartan qaadaynaba Rabbiyo barakadii rasuulka noo geli. Adaa Ilaahu wax barakeeya. Ilaahu adaa wax barakeeya. Ilaahu adaa hagaajiya. Ilaahu na hagaaji. Ilaahu na hanuuni. Ilaahu na hadee. Ilaahu adaa weyne waaxidee. Maanta majliskaan isugu imanay dar Ilaahay baan Rabbi oo isku baranay. Qof qof ma yaqaan, rag iyo dumarba waanu nahay. Macsiya Rabbi oo iskumuna bara, fusuq Rabbi iskugumuna iman. Rabbi waxaan isugu imanay wanaag, waadna arkaysaa. Kelmad xunub Rabbi halkaa kama odhano, aflagaado kama odhano, qabiil kama odhano. Rabbiyow masaakiinta wixii Ilaahay nooga soo gooyo oo inankaa yar ee walaalkeena ee Oozil, Rabbiyow Raxmaan waad arkaysaa. Rabbiyow wuxuu jecel yahay adaa weyn oo waaxidee. Rabbiyow wuxuu jecel yahay, Rabbiyow wuxuu jecel yahay jannada u horeysa. Rabbiyow, Rabbiyow, Rabbiyow wuxuu jecel yahay jannada u horeysaan ku weydiinaynaa Rabbiyow. Ilaaha u risaaqad xalaala, xoogiisa u barakee, caafimaadkiisa u barakee. Ilaahu adaa weyne waaxida, reerkiisa u barakee. Ilaahu adaa weyne waaxida, dhammaan inamo iyo hablo intaa ku jirtaba Ilaahayow nin walba, nin walba sii. Ilaahu tii murday barakee, tiimkaa dar Ilaahay isku wada raacay. Ilaahayow raalli baan ka nahay, raalli ka noqo Rabbiyo. Ilaahu raalli baanu ka nahay, raalli ka noqo Rabbiyo. Ilaahu kuwii jannatul firdaws laclaa isku arka naga dhig yaa Rab. Maanta ifka sidaan u walaalownay in dar Ilaahay dar adiga darta aan u walaalownay Rabbiyo. Ilaahu kuwii jannadana walaal ku noqda Ilaahu nooga dhig yaa Rab. Walaalku ka qolo dhashay uun maaha, kaa dar Ilaahu walaalowdaan baad jannada isku aragtiin. Rabbiyow naga dhee, Rabbiyow naga dhig, Rabbiyow, Rabbi Raxmaanow naga dhig Rabbi. Yaa Allah, yaa Allah, yaa Allah. Ilaah waan ku baryaynaa, Ilaahayow waan ku baryaynaa masiibooyinka adduunka ee dhinac walba ka dhac Ilaahuna baalmaray. Ilaahu masiibooyinka adduunka dhinac walba ka dhacay Ilaahuna baalmaray. Ilaahay adduunka foolxumadeeda yaa Rab, Ilaah adduunka foolxumadeeda naga sharec. Ilaahow janno quruxdeed baan ku barayna, aakhir quruxdeed baan ku barnay yaa Rab. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. سبحان ربي العزة عما يصفون، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه. فاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله الرحيم الرحمن مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ilaahay haddaan wax ka tagnayna Rabbiyo ibni Aadam baanu nahay, adigu noo buuxi yaa Allah. Ilaahu noo buuxi, Ilaahu noo buuxi. Walaalayaalow, Ilaahay aamiinteena Yaa minka malaa'igta Ilaahay noo kulmiyo, Ilaahay noo kulmiyo, Ilaahay kuwii sidaa iskugu duuban fi aakhirada Ilaahay jannatul firdaws alaclaana ha isku keenso. Huuna oosilo waxaad jeceshahay jannadu horeysana walaal Ilaahay kaaga baryo. Sida aad maanta halkaa noogu soo ururisay, Ilaahay adna ha ku barakeeyo. Far walba ood dhaqaajiso huuna Ilaahay ha kuu barakeeyo. Adduun wuu yaryahee, Ilaahay aakhiro abaalkaaga jannahuuna ha ka dhigo, janno Ilaahuna ha ka dhigo. Halkaa baan isugu iman, waxaan isugu imanay dar Ilaahay, oon kelmad xun lahayn, oon fusuq lahayn, oo ciyaalo suuqnimo lahayn, oo yacnihii aan Ilaahay dartiis u wadanin. Walaal, Ilaahay jazaa'igaaga jannat alfirdaws alaclaa ha ka dhigo. Janno wax ka weyni ma jirte, Ilaahay jannat alfirdaws alaclaa huuna ha ka dhigo. Waa mahadsantihiin, jazaakum Allah kheer. Ilaahay idin barakeeyo rag iyo dumarba. Inamadayadana Ilaahay noo barakeeyo, hablaheenana Ilaahay noo barakeeyo, awlaadana Ilaahuna hay noo xafido. Adduun wuu yaryahe, huun aakhiro lahayo. Waa idin wada salaamayaana.
اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين، اللهم آمين. الله يحفظك، إلهي ha ku xafdiye.
Allah ku xafido.
والله بالله oo طلع إلهينا ha ku xafdiye sida noogu duceysay ilaa dhulka ka duceysay. Allahuma salli wasalam calaa sayidina Maxamed. Ilaahu samada ka aqbal, Ilaahu rabbi raxmaan intii noogu duceysay in kaloo lamida Ilaahu rabbi raxmaan iyadana sii. Thank you. Hala anu ducada inuu hadal ka dambeeyo bataatanba ma jecli bataatan.